Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka inta inaga daawanaysa dal iyo dibadba, shanta qaaradood. Waxaannu ku salaamaynaa salaanta islaamka ayaannu ku salaamaynaa, midda ugu sharafta badan ee ah nabadgelyo iyo naxariis korkiinna ahaato. Salaan dabadeed, natiijadii ka dhalatay ii geeya, ii geeya, ii geeya, Farmaajo ii geeya, keese ii geeya. Waxaan u malaynayaa maanta gacanta inaad ku wadataan shacabka koonfurta Soomaaliyeed oo dhammaantiinni meel walbo aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa inaad ka wada dheragsan tihiin, midhihii ka dhashayna aad hesheen. Ii geeya, ii geeya, ii geeya. Haddaba maxaa inoo kala dambeeyey? Maxaa inoo kala dambeeyey? Waannu isu warrami doonnaa. Waxyaabaha Baydhaba ka jira waannu ka warrami doonnaa, laakiin koonfurta Soomaaliya Baydhabo keliya miyaa? Su'aalaha soo baxayay ka mid tahay. Koonfur Soomaaliya, dadka maanka gaaban ee koonfurta u dhashay waxay aaminsanaayeen ama ay aaminsan yihiin koonfur Soomaaliya Baydhabo keliya inay tahay, laakiin xaqiiqdu sidaasi waa ay ka baxsan tahay. Saacaddaasi aan idinla hadlayo dagaal ayaa ka socda degmada Wallaweyn ama magaalada Daafeed. Dagaal ayaa ka socda. Dagaalkaasi meesha ka soconaya dadku waxay u fasirayaan laba qabiil ayaa isdagaalaya. Maya, xaajadu waa ay ka sal dheer tahay, waa ay ka fi meel dheer baa laga sanceeyaa. Sheeko aad u fog weeye. Sideen wax kuu baraa? Sideen wax kuu fahamsiiyaa? Arrintan waa arrin isku xidhan oo ma arkaysa midda Baydhaba ka dhacday oo Baydhaba ka taagan, ma arkaysa sii daba joogta weeye. Arrintan waa arrin ummadda koonfurta Soomaaliyeed jamiican siday u dhan tahay loogu qadimayo weeye, oo lagu afjarayo weeye, oo lagu dhammaynayo weeye. Waa qorshe degsan, waana qorshihii 1960kii la dejiyey, dadkii kursigan boobay ee calanka dhaban buluug ee dadkan lagu dhibaateeyey koonfureed la dhigay weeye. Isla markaasna qidad buugaag isi soo bedbedelaysay sanad walba sanad ka sii dambeeya, kii markaasi meesha yimaada uu meesheedii uu ka sii qaadayey weeye. Waa qorshe dhammaystiran oo ma arkayse ay ka dambeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ma arkayse Ra'iisul Wasaare Cali Khayre. Waa qorshe si dhammaystiran ay uga dambeeyaan weeye. Waxaad aragtaan in maalin cad maanta nagama oggolaan lahayn annaga wariyaasha ah haddaannu idin dhihi lahayn, ma arkayse, haddii maanta iyagu sidaan aysan usoo dhar dhigteen, macnihii haddaysan sidaan usoo dhar dhigan, macnihii sinaba noogama rumaysan lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay, aakhire intaynan aadin runtaan idiin sheegaynay inuu annagoo nool uu noo markhaatiyeeyey, idinkuna markhaati aad ka noqoteen. Walaalayaal, dagaalka Wallaweyn ka socda Daafeed, dadkaasi intaasoo sano ayay wada degganaayeen, intaasoo sano ayay ku wada noolaayeen. Macnihii dadka dadna way u badan yihiin, iyaga ayaa loogu yimaada deegaanka, waa dadka koonfurta Soomaaliyeed. Dadna waa dad hadda yimaaday weeye oo macnihii la soo dhoweeyey. Dadka la soo dhoweeyey bal jaga ayayba ka hayeen, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wallaweyn bay ahaayeen. Maxay tahay, ma arkayse, dharqaandhabashada iyo waxa hadda macnihii dhakacdhakacda macnihii dheela yidhi? Waayo, maxaa hadda soo kiciyey? Maxaa hadda dagaal geliyey? Maxaa, ma arkayse, dadkii ay wada deganaayeen isku diray dadku? Su'aal u baahan maskaxdaada inaad kaga shaqaysiisid weeye. Waa war iska cad, sadar cad waxaa la yidhaha su'aal ka dhan. Laakiin haddana taa waxaa garab taalla cashar iyo ilkaba waa la caddeeyaa. War haddii boogta macnihii aan sida futo eri aan loo fagin, xaajadu ma fayoobaato, ma samaato. Dantu ama caafimaadku wuxuu imaanayaa in runta la isu sheego. Annaga Soomaali haddaan nahay, sifo munaafiqnimo ayaannu leenahay inteenna badan. Kuwo fiican way jiraan, laakiin sifada munaafiqnimada ayaa nagu badan. Munaafiqiin baana, munaafiqiintana Ilaahay qur-aankiisu intuu ka sheegay waad iga garanaysaan, anigu jaahil baan ahay. Xadiiska Nebi Maxamedna wuxuu ka yidhi waad ogtihiin. Munaafiq waa qofka Nebi Maxamed yidhi gurigiisii Nebi Maxamed xaaskiisu way sinaysataa yidhi weeye. Oo ma arkayse dood masaajidkii Nebi Maxamed oo xataa waxyigii muddo 30 maalmood uu soo degi waayey, oo reerkii Nebi Maxamed macnihii shaki la kala geliyey. Waxaad garanaysaa munaafiqu in ma arkayse jahannama gaalka meesha uu gelaayo uu ka hoos marayaad garanaysaan. Sahla ajligeed annaga.
Munaafiqnimada ayaa nagu badan. Markaan ishor joogno waxbaan isu sheegnaa nafsadeenna annagaasi koonfurta Soomaali weyn marka laga yimaado waxaan isu sheegnaa, haddana hoos baan iska cunnaayo iska xamannaa. Ummadda noocaasi markay tahayna horumar ma gaarayso, wanaagna ma gaarayso. Dawadana waxay ku jirtaa in bareeraha la isu sheego oo runta la isu sheego. Runta markaan isu sheegno, Farmaajo iyo Khayre labadaani beelood ay ma arkaysa kala matalayaan oo kursiga 1960-kii haystay, macnihii iyaga ayaa ka dambeeya dagaalkan. Dagaalkanna wuxuu salka ku hayaa gobolka Shabeellaha Hoose in ma arkaysa lala wareego. Wuxuu sidoo kale salka uu ku hayaa in ummaddan koonfureed oo webiyadan degan dalka laga suuliyo weeye. Ummaddan waa ummad la qaybsaday. Ummaddan waa ummad ma arkayse macnihii mar hore la iibsaday. Ummaddan waa ummad mar hore loo tashtay, laakiin way dhammaan laayihiin. Tii waxay ku dhammaan waayeen 1992-kii ay ku dhammaan waayeen. Qorshe degsan bay ahayd. Waxaa loo sheegay Siyaad Barre in dalka laga saarayo. Jabhadaha SNM waxay ka soo gashay Lowya Cadde oo Talyaani lagu dhisay jabhadihii. Ma arkaysa SSDF Cabdullahi Yuusuf hogaaminaya waxay ka soo bilowday Bandar Qaasim, Boosaaso, ilaa iyo waxay keentay Gaalkacyo. Oo USC waxay ka soo bilowday gobollada dhexe. SDM iyo SBM waxay ka soo wada galeen Bakool iyo ma arkaysa xuduudda. Siyaad Barre la iska qaaday siyaasaddu ahayd. Siyaad Barre haddii la iska qaaday, maxaa keenay in ma arkaysa ummaddan koonfurta Soomaaliya sidaana loo maro, sidaana loo maro? Isla qidadii ayay ahayd sidii loo dhammayn lahaa. Shalatoole way nool nool yihiin, way macnihi Ilaahay madaxiisa ay ku nool yihiin maahane. Ma arkayse ummaddan waxaa loogu talagalay 1992-dii inaysan soo dhaafin baa loogu talagalay. United Nationskii oo ma arkaysa peace missionka ahaa oo macnihii gargaarkii ay soo diraan macnihii dadkan si loo gaarsiiyo cagabararka rafaaday ee la dhacay ee la dhibay la gaarsiiyana, markay arkeen in isbaara loo dhiganayo baabuurtii lagu qaylayana, United Nationska markuu yimaado waad ogtihiin Black Hawk Down sidii loola diriiray. Black Hawk Down United Nation uma socon inuu ma arkaysa Soomaaliya qabsado uma socon. Wuxuu samaynayay Restore and Peace Hope ayuu samaynayay Soomaaliya in ma arkayse nimankan hubka wata ee dhibaatada wada hubka laga dhigo, ummaddu macnihii dowlad loo dhan yahay oo la isku hadlayn karo ay wada dhistaan. Markaas kadib ay ka faaruqaan sidii gumaystaha Talyaaniga uu u gaarsiinayay Soomaaliya markii la yidhi 10 sano oo maxmiyada waan idin gaarsiinaynaa, dowladnimadu maydan u bislaan, geeljiraad u wada badantiin, sidaas oo kaley ahayd. Tii way ka soo fakadeen, Ilaahay madaxiisa ay ku nool yihiin hadda iyo dan. Waxaad garanaysaa labadan beelood ee ka dagaalamaya maanta Wallaweyn. Waan ka soo boodaya taariikhdoo dhan. Ma ahan dagaal iyagu iskoodu isu abaabuleen oo iskula dhaceen, ma ahan. Waa dad ma arkaysa intaasi wada deganaa, laakiin Lafta Gareen iyo guruubkiisii intaysan Baydhabo aadin ka hor, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur maalintii lagu arkay magaalada Baydhabo khudbaddii uu jeediyey oo ma arkayse ku cartamisay oo ma arkayse canaasiir oo dhan sidaasi u karkartay oo xanuunsatay oo ma arkayse libaax annaga nala xisaabtamaya ummaddan u soo baxay la yidhi, xilligaas ayay dhalatay waxa kan macnihii ay karaar soo qaateen. Mar kalean idinku celin doonaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur nimanka maanta hubka siinaya labadan beelood beel ka mid ah hubka siinaya oo ma arkayse macnihii habartay habartay aan isku nahay, dadkan deegaanka iska leh ha laga qaado odhanaya, in ay la hadleen markay ka daaleen Mukhtaarna haddana ay foolka fool ugu tageen baad ogtihiin. Waxaannu idiin sheegnay in Mukhtaar Robow ay ku dhaheen si annaga ayaa kor iyo hoos kuu taageerayna, annagaa ku soo saarayna, annagaa ku buunbuuninayna, laakiin Shabeellada Hoose noo saxiix arrimaheeda in annaga nalooga dambaynayo. Uu diiday, uu yidhi haddii deegaanka aad leedihiinna adinka ayaa laydinkala tashan, haddaydan lahaynna dadkii lahaabaa lagala tashan. Horta arrinku waa arrin meeshaasi salka ku haya. Nimanku ma fadhiistaan, mana fadhiisan, intaas bay sidaa wax u walaaqayeen. Sidaasi daraaddeed Farmaajaha meesha fadhiya ha u malaynina inuu miskiin yahay, ha u malaynina inuu Soomaali yahay, ha u malaynina nin ma arkayse madaxweynaha inuu yahay. Farmaaje waa ambaashatoorka qabiilkiisi weeye. Qabiilkiisa ayuu ambaashatoor ama wakiil dowle uu u yahay. Adiga kuma matalo, madaxweyne dhexe ma ahan, waxba kuma ahan. Bal wuxuu qabaa cuqdad aad u fog, cuqdad aad u fog oo ma arkayse macnihii saablayda iyo sambabadiisii degtay ayuu qabaa. Waana ku qaldanteen ood nagu cayseen markii sidaasi loo doortay. Rasaasta lagu dagaalamayo waxaa dhiibaya maanta dowladda Farmaajo ayaa dhiibaysa oo waxay siinaysaa beel ka mid ah Beesha weliba qof gardaran ma guulaystay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa weeye beesha hadda dagaalkii weliba lagu sii jebiyey ayaa, ma arkaysa, rasaas ay siinaysaa. Ujeeddaduna maxay tahay? Lafta Gareen iyo Caloolkuus iyo tiimkaasi Baydhabaa loo diray, Baydhabo inay qasaan oo, ma arkaysa, tan hadda Wallaweyn ka taagan oo kale ay ka ridaan oo dadka la isku jebiyo. Siyaasaddu waa sidaasi. Okay, marka haddii Baydhabo taasi macnihii sidaa loo mashquuliyo, gobolkii Shabeellaha Hoosena ay tahay meesha loo socdo, ujeeddada waxaa weeye intana in boloomika iyo dagaal lagu furo oo dhan walba lagaga furo. Laba dhaban bay ahayd, saddex dhaban bay ahayd, sagaal dhaban in lagu geliyo. Weliba hadda waxaa soo bilaabanaya dagaalkii markaa la sugayaa oo daraad Farmaajo uu ka degay. Waxaa la sugi doonaa dagaal ka bilowda Toortoorow iyo dhulkaasi. Waxaa la sugi doonaa Bakool mar dhow inay kusoo dhufataa la sugi doonaa iyaguna qolihii xaggaasi oo, ma arkaysa, Shariif Xasanka macnihii u degmeeyey. Waxaan waa wax isku xiran oo silsilad ah oo aan dhowayn oo macnihii inaad fahamtaanna, ma arkayse, ay adkayd, balse laakiin maanta indhihiina shanta ah aan u malaynayo indha run bay ku ooyaan inaad runta macnihi aad wax ku fahamteen. Taariikhda waxaan rabaa inaan koolka aan qaybiyo oo, ma arkayse, arrintan laga hadlo. Dad aniga iga xog ogaalsan ayaa jira, wariyaal baa jira oo sirdoon baa jira, dhammaan intay ka hadli doonaan arrimahan oo dhan soo koobaya masiirka ummaddan. Laakiin waxaan rabaa inaan Baydhaba ku noqdo hal mar. Shariif Xasan Sheekh Aadan meeshii ugu xumayd ayuu gaaray oo, ma arkayse, wax jaanisa ma hayo. Dowladda Farmaajo iyo Khayre inay xidhay rabtaa. Mukhtaar Roobowna inuu u tago waa uu is-adadkaynayaa, laakiin isqaadqaadka qaarkii bay tiraa suugaantu waa lagu khasaaraa. War maanta meel aad u baxsato kala ma leh. Mukhtaar Roobow ha u dirin Sokorey, ha u dirin, ha u dirin Sokorey, ha u dirin, ha u dirin, ma arkayse, dadka shacabka ah oo shalay mudaharaadaya adig kaa soo horjeeday oo shilimaad ah siisay ha u dirin. Waa nin ka sifa weyn. Haddii aad run sheegaysid, adigay dan kuu tahay inaad badbaadide. Mukhtaar intaad si toosa taleefon ugu dirtid, fadhigiisi ugu tag. Markaasi kadib waxaad tidhaahdaa: "Adiga ayaan kuu loobin garaynaya, waana ka tanaasulay koonfurta Soomaaliya, danaheeda aan ka wada shaqayna dheh. Haddii aan guulaystana nimankaas anaa ka adag, Villa Soomaaliya awood igu geedhe." Sidaasaa ku badbaadaysa. Haddii kale soo ma ahan, xabsi baa ku abaadi doontaa, xabsi. Taasi xaggaan uga gudbay. Waxaan rabaa inaan usii gudbo ninka la yidhaha Idriis Cabdi Takhtar. Idriis Cabdi Takhtar xalay baan sheegay, atixiyaadka ayuu ku dhuusay. Dhuusada weliba way kala duwan tahay. Dhuuso wuxuu dhuusay midda, ma arkaysa, dameerka intaan dabadiisii macnihii burcadka la marin. Sidaa og tihiin, dameeruu wadi jirayna, dameer macnihii cayb ma ahane, dameerka marka la rabo inuusan yeerin oo goob dagaal tuugo la marayo, dabada waxaa laga mariyaa burcad baa laga mariyaa. Markuu dhuusi maago, afkuu kala taagaa oo uu qaylin maago, dhuusuu ku beddelaa. Idriis Cabdi Takhtar wuu dhuusay baanu leenahay. Dhuuso wuxuu dhuusay daba dameer aan burcad marsanayn. Waxaanu leenahay, waxaad isgedgediso oo aad isqarqarisaba, Idriis Cabdi Takhtarow, maanta fagaarihii baa timaaday. Intaasna waxay ahayd dadkan sida loo gaadayaad baratay, beriis loogu cuni karo. Sawirada aad qaxootiga la soo geli jirtay, ma arkayse, hadallada beenta ah, Farmaajo iyo Khayre inaad ka soo horjeedda aad sheegi jirtay, waxaad ahayd waa lagu ogaaday. Laakiin waxaan ku leenahay, shaqadaadu ha ka dhiganin commenti tirtirid, ha ka dhiganin commenti. Goormeed seexanaysaa commenti inaad tirtirtid? Xalatoole waxaad ku qaraabanaysaa mar walba RRA. War RRA waa lagaaga horreeyey, waana lagaaga shaqo badnaa. Dad baa u dhintay, u dhaxay oo u dhoofay. RRA kaar ay leedahay ummaddan beenbeen kuma marsan kartid. Waanu ku ognahay, waanu ku ogeyn. Khayra University maalintaa keenaysayaan ku ogeyn. Meesha aad ka dabaalataan naqaana, meesha aad ka biyo cabtaan naqaana. Waxaanu leenahay, ummadda ma siri kartid. Waxaa tahayna, ma arkaysa, kaarka waa lagaa gubay, tag baa lagu yidhi. Haddaadan teginna bannaankaasaan ku marinaynaa. Sidaasi daraaddeed, Idris Cabdi Takhtar waxaanu leenahay, gubatay tushna male, gubataye tush tush ma lahan. Kaarkii isagaa wuu isku dhammaaday. Waxaanu leenahay, ma arkayse, ma shaqayn doonto beentaada dambe iyo siritaan ummaddan dambe aad sirto, ma shaqayn doontaan leenahay. Waxaan u gudbayaa Samraan u gudbayaa. Samre Ibraahim, wasiiraddaas iyada ah waxay tahay, xalay waan ka sheekeeyey, maalinba meel bay joogtaa, laakiin mashiinka dhaqaajiya waa Maxamed Mursal oo ma ahan kan guddoomiyaha baarlamanka, waa Haamaanyare Gaab, ninkii madaxtooyada koonfurta Soomaaliya macnihii wasiir ka ahaa, ummaddan kala dhilay. Kaasi ayaa mashiinka u haya.
Anigu inaan xadgudbo ma rabo. Talow ma filim buu ka duubay? Ma ogi. Ma macnihii siraa laga hayaa? Meeshii isaga u diro ayay u diran tahay. Sidaasi daraaddeed Haamaanyarana waxaad og tihiin in Lafta Garan u campaign garaynayo. Waxaad og tihiin Ibraahim Yarow iyo ninka la yidhahdo Mahad, Genaraal Mahad, oo kala haysta taliyaasha macnihii militariga, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo taliyaha booliiska macnihii federaalka Soomaaliya oo Baydhabo iyo ku sugan deegaanadaasi. Waxaad og tihiin in Khayre uu warqad soo qoray, warqadda Farmaajo uu warqad soo qoray, warqadaasina Khayre, ma arkaysa, uu ansixiyey. Isla markaasna wasiirka gaashaandhigga, ninka la leeyahay ninka lo'da calaamayn jiray oo loo yaqaano Amar Dambe iyo Amar Hore wuxuu yahay garan mayne, in warqaddaasi uu u geeyey labadaasi qofood, uu ku yidhi macnihii waa in Lafta Gareen, ma arkayse, madaxweynihii koonfurta Soomaaliyeed weeye, gar iyo gardaro waa in, ma arkayse, wixii ka soo horjeeda aad muquunisaan, la shaqaysaan. Amarkaasi warqadaa la siiyey, siday u hirgeli doonto iyo ma garanayo. Mahad waa la rajaynayaa inuu hirgeliyo. Sababtu waxay tahay Mahad iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye sodog iyo soddon bay isu yihiin. Gabadha Mahad waxaa qaba Cabdicasiis Lafta Gareen. Annagu habar habar iyo hebel hebel iyo, ma arkayse, oday oday meesha uma joogno. Waxaan u joognaa qadiyad iyo wadaniyad, waxa dhacayaan aragnaa. Laakiin Ibraahim Yarow inuusan fulin way u badan tahay, laakiin waanu ka dhursigi doonnaa. Shahaada ummadda way tahay inta la nool yahay buunka aan lagu dhufan. Waxaan rabnaa inaan ogaano oo, ma arkaysa, aan isu sheegno Lafta Gareen marka warqadaasi la gudbiyey inuu Aweys la hadlay, Aweys oo ilma adeerre ayin macallin model ka ahaa, inuu yidhi: "Anigu gar iyo gardaro madaxweynaan ahaye, orod u tasha wasaaraddaasi, booskayga buuxi." Aweys maanta uu, ma arkaysa, macallinkaasi sharafta leh uu, ma arkaysa, u aadayo kursigaasi inuu qabto. Taa markaan ka gudubno, waxaa jirtay ama jirta ninka la yidhaahdo Khayre iyo Farmaajo in ay dhiseen wufuuddan Baydhabo tagtay, wufuud aan ahayn shalay in ay rabeen inay baxaan. Wufuuddaas iyada ah waxaa hoggaaminaysay Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aad og tihiin Jawaarey inay caysay oo beel ahaan u caysay. Annagu beesheedu inaan cayno ma doonayno, beel caayid waa naga mamnuuc, laakiin waxay samaysay taariikhda waad joogteen. Jawaari markii mooshinka lagu waday, markii, ma arkayse, laga tuuri rabay, waad garanaysaa naagtaas iyadaa waxay dhigaysay oo, ma arkayse, maalinba, ma arkayse, macnihii meel taagan. Waxaad og tihiin in, ma arkayse, Khadiijo Maxamed Diiriye ay rabtay wafdiga ay hogaaminayso marka ay Baydhabo ka degto in ay airportka Shaati Guduud International Airport ay ka alalaasto, ay tidhahdo calaashaan annaga ayaa kornay oo qabsanay reer koonfur Soomaaliya. Way u dhammaatay, macnihii bahdil heerkaasi gaaray. Laakiin maxay ku baaqsadeen? Waxay ku baaqsadeen oo ay ku baaqsadeen macnihii Maxamed Mursal oo guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed ah ayaa hadal edeb daran oo kulul nimankii la diri lahaa ka daba tuuray, oo, ma arkaysee, yidhi: "Wallaahi arrintan Farmaajow iyo Khayrow ma shaqaynayso haddii aad wufuuddan u dirtaan Baydhabo. Jees jees macnihii annagoo nool macnihii aadna mayd garaacdeenay ka dhigan tahay, mana yeeli doono. Waxaanu idin caddaynaynaa Soomaaliya inaan ka baxayno dhammaanteenna, Baydhabo aan ka degayno." Qorshaha sidaasaa macnihii loogu bedelay. Ma arkayse, xataa ka hor shalay bixitaanka ah Samra, macnihii bixitaankeeda in la qariyaa la rabay, waayo gadaal bay isu dhigaysa inay macnihii qaraxday ka baqaysay. Sidaas waxaa loogu bedelay Khadiijo Maxamed Diiriye Samre safarkii hore. Shalayna waa la hakiyey si ay u garab buuxiyaan Lafta Gareen. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa tuugo kale oo qarsan ayaa jira. Tuugadaasi waxaa ka mid ah Cabdifataax Geesay. Inkastoo wararka ay sheegayaan in isaga iyo Farmaajo iyo Khayre ay isdagaaleen oo hilibkeenna nama cunsiin kartid ay yidhaahdeen, Baydhabuu rabaa inuu aado, xilka laga qaado ama yaan laga qaadin. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxay tahay, macnihii Geesay, macnihii Geesay filbaxri walberri mar kale macnihii sumcad ma heli karaa ummaddan mar kale? Macnihii ma dhis, macnihii lama aamini karo, qaa'in waay nafsadiisu, ma siri karaa weeye su'aasha. Mar dambe sumcad wuu lahaa maalintii lixda gobol, sumcad wuu lahaa. Hadda dhiigaa soo taabtay, wuu dagaalamaya Farmaajo. Macnihii Baydhaba hadduu tago, macnihii filberi walbaxri, macnihii ma ka heli karaa kalsooni? Ma la aamini karaa? Aaminka la aamini karaa intuu la ekaan karaa weeye.
Su'aal idinku maqan weeye. Waxaa jira kuwa mugdiyaal ku qarqarsan oo doofaarro ah, laakiin haddana geesta kale waxaa jira in xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed dhammaantood ma ahan, qaar ka mid ah, ma arkayse, ama intooda badan la rajaynayo caawa ama galabtatan, waa iska caawa ee, in ay isugu yimaadaan kulan magaalada Muqdisho. Kulankaasi isaga ahna ay macnihii luuqad adag ay kula hadlaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wax dowladda la yidhahdo ilan ma jiraane, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Khayre inay luuqad adag ay kula hadlaan, islamarkaana ay u sheegaan faragelinta in ay ka daayaan dowladda koonfurta Soomaaliyeed ama shacabka koonfurta Soomaaliyeed aayahooda iyo masiirkooda ka tashanaya. Haddaba nimanka rabay inay u dhoofaan magaalada Baydhabo shalay waxaa ka mid ahaa ninkii wasiiru dowlaha ahaa oo maaliyadda oo Baarlamanka Federaalka hortiisii, xarunta sharci dejinta Soomaaliya hortii ku bahdilay macnihii ummaddan koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan degta, qowmiyaddan ballaaran oo dhowr iyo tobanka milyan ah afkooda ku bahdilay. Kaasaa ku jiray oo jees jees lagugu diri rabay Baydhabo. U fiirso, u fiirso, u fiirso meesha ay wax marayso. Waxaa intaas sii dheer Farmaajo beeshiisu in ay qabsatay shir jaraa'i ee macnihii kulan loo dhan yahay, ugaasyadooda, waxgaradkooda, malaaqyadooda kulli ay fadhiisteen. Arrintaa iyada arrin beena ma ahan, waxaad ka fiiri kartaan baraha bulshada meel kasta. Waxay yidhaahdeen oo ay af buuxa ay ku taageereen in ay soo dhoweynayaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynaha ma dhihin aan rajaynayno, ma dhihin madaxweynaha koonfurta Soomaaliya, Koonfur Galbeed ay dheheen. Madaxweynahaasi si weyn baan u soo dhowaynaynaa, kal iyo laab hambalyo ayaanu la garab taagannahay. U fiirso, maxaa Farmaajo beeshiisu ay u taageeraysaa nin koonfur Soomaaliyeed ah shalay iyagoo dowladda cagabararkii ay macnihii geliyeen oo bakaaroodu ay dhaceen oo guryahoodu ay, ma arkaysa, gubeen oo raggii iyagoo noolnool xiniyaha ka siibeen, dad noolnool indhaha ka saareen? Sidey u taageerayaan? Sidey u taageereen haddaysan dani ugu jirin? Ma Yuhuud iyo Nasaara Muslim ka raalli noqonaysa? Waa maya. Farmaajo iyo Khayre beelahood miyaa caana kuu shubaya? Hadday caana kuu shubayaan, maxay cagabarar kuugu sallideen? Maxay man made catastrophe ay sabab kuugu noqdeen? Aamine Mursal baa kuu soo hartay. Aamine Mursal sagaal wajiile, qaacinad midda ugu liidata inay iyadu tahay. Iyada ayay ahayd gabadha, ma arkayse, Mukhtaar Robow iyo Mursal isku soo sawirtay. Iyaday ahayd midda Farmaajo xafiiskiisu ordaysay, Khayre xafiiskiisu ordaysay, annaga nala soo xiriiraysay. Habeen hore weriye waxaa jira idiin sheegay ama xalay oo, ma arkayse, idiin sheegay in, ma arkayse, qof uu la soo xiriiray, uu kala hadlay, uu yidhi: "Wariyaashiina haddaad tihiin, bajetkiinu waa diyaar, lacagtiinu waa diyaar, Cabdicasiis Lafta Gareen taageera," ay tiri, "la shaqeeya, annaha isku xirka haya." Qoftaasi Aamine Mursal bay ahayd. Qaa'inadda Aamine Mursal bay ahayd. Iyadaa la soo xiriirtay. Anigu anaa idin caddaynaya, weriyahaasi iyadaa la soo hadashay oo tiri la shaqeeya, ma arkayse, Lafta Gareen. Iyadaa tiri, iyadaanana dhihi jirtay Mansuur Robow kan ummadda ay u baahan tahay weeye, qof macnihi u dhigmaa ma jiro, anigaa ah guddoomiyihii guddiga doorashada, ma sugayno qof kale. Iyadaa noo sheegaysay, iyaday ahayd. Hadda waxaanu ognahay Cabdicasiis Lafta Gareen in loo daabacayo lacago waalan, in loo daabacayo lacagahaasi dollar bug ah weeye. Saacaddaasi aan idinla hadlayo Muqdisha lagu daabacaya. Tii ay ururiyeen beelaha Muqdisho waa ay macnihii waxbay gaari weyday, way yaraatay. Dollar madow ayaa la daabacaya, waxaana dollarkaasi loogu talagalay xildhibaanada koonfurta Soomaaliya oo saldanadda doorashada Ilaahay midigtoodii geliyey baa loo daabacaya. Waxaana la rabaa dollarkaasi in la hordhiga keliya, la tuso xildhibaanada oo la yidhaahdo: "War adigu war badan iska dhaaf, imisaa rabtaa? Afka ka hadal keliya." Cabdicasiis Lafta Gareen inuu yidhahdaa la rabaa, iyadoo madaxweynaha dhabtaana uu yahay Xuseen Calool Kuus, daalimka caloosha kuusan oo, ma arkayse, agnaagga ah oo, ma arkayse, dal iyo dad iyo diin waxba aan ugu olayn oo wabiinka ah istaagga ku kaadiya. Kaas weeye ninka madaxweynaha Shabeellada Hoose dagaalkan qidooyinka waxaada socdoo dhanna ninka soo dhisay, markuu soo dhisay Xamar ka soo guuray. Sidaasi daraaddeed lacagtaasi iyada ah mar dhow baa Baydhaba loo soo wadaa. Xataa haddii maanta lagu siiyo, lacag shaqaynaysa maahan, waa dollar bug ah.
Sidaasi daraaddeed xildhibaanka, war 100,000 ma rabtaa? 150,000 ma rabtaa? 200,000 ma rabtaa? Waayo lacagta Cabdicasiis Lafta Gareen uu soo qaatay 1 milyan ma gaaraynin. Lacagta hadda shashanta boqola macnihii 200, 300,000 oo dollar keliyay ahayd. Waayo dadkan markay ku soo dirsanayaan, shaqaala aad u tahay xataa waxba kuuma ogola. Macnihii waxaa la rabaa dadkaagana in lagugu jabiyo, wax weynna aadan ka qaadan, xataa wax nool laguma siinaayo. Lacagtaasi bugta ahna waxaa lagu siri rabaa Lafta Gareen in gacanta loo geliyo, maadaama beeshaadu ay Baydhabo ku xooggan tahay. Ma arkayse Mukhtaar Robow beeshiisana ay ku xooggan tahay. Adinka ayaa jebin kara madaxweynaha la rabana ka soo saari kara Lafta Gareen. Hadhowdii Lafta Gareen markuu soo baxana, Robow ha dhihin, inkastoo inta isbedel doon ah Shariif Xasan ha dhihin, dhammaantoodna warqadda macnihii xarigga macnihii hore macnihii hala xiro, hala xiro, hala xiro, hala xiro uu dhihi doono. Sidaasi daraaddeed waxaanu caddaynaynaa lacagtaasi in hadda Xamar lagu daabacayo, daabacaadeedana ay u socoto. Marka la daabaco Baydhabo la geynayo, isla markaana waxaa loo bartay dadka koonfurta lacagta waa la tusaayaa layidhi, naagna waa lagu sabaa, naag waa lagu sabaa, lacagna waa la tusaa. Gabar dirac soo xiratay oo kabataaka soo xiratay oo dirac dhiiji saas u kala jiiday markay arkaan, waxaa la leeyahay sariirtaa loogu dhammaysan karaa, wax kastana waa laga feermaysan karaa. Arrintaas sidaa waxaa u dhaqma macnihii reer galbeedka waddamada qaar, nimanka sahyuuniyiinta sidaa u dhaqma, tabtaasay u dhaqmaan nimankan, iyaguna kama soo sokeeyaan. Sidaasi daraaddeed maadaama ay lacag jecel yihiin, dollar 200,000 oo saa isugu dheggan, xildhibaanoo 200,000 oo dollara leedahay in la yidhaahdo, sidaa loo tuso. Markay ku shubaanna la yidhahdo xaqiinu horaad u qaadateen, shilimaadka yaraa ee laydin hormariyey loo hormariyey keliya in la rabo macnihii in lagu aamusiyo oo ma arkaysa sidaa loogu dhammeeyo, codkiina looga qaato. Qorshaha socda waa sidaasi. Sidaasi ayaa lacagtii loo daabacaya, qabashadii ayaan bilaabaya, laakiin arrintu ma sahlana. Dagaalka macnihii maanta macnihii ka ololaya magaalada Wallaweyn, aagga gobolka Shabeellaha Hoose, kii ugu horreeya ma ahan, waa bilow. Dagaallo culus ayaa macnihii ka dhici doona haddii Ilaahay aan baajin. Ilaahay amarka isagaa wata. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Man proposes and Allah disposes." Aadamigu waxbuu dejiyaa, Ilaahay tiisina meelay taallaa. Aadmiga tiisii ma fulaysee, facaalu limaa yuriidka macnihii Ilaahay tiisi ayaa meel maraysa, tii Rabbina meel bay taallaa. Diindiinka waa loo tashaday. Markii hore hilib uu ahaa, qolfooftan ma uusan lahayn. Sida macnihii waayeel yidhi war uu nagu soo gaarsiiyey, hadal raagayna aan ku maqalnay. Diindiinkaasi isaga ah waxaa la yidhi waa laguu soo tashanayey, hilib socda inaad tahay in lagu cunaa la rabay. Markaasaa wuxuu yidhi meeshii la igu soo tashanayay Ilaahay soo ma joogin? Eebbe ma joogin miyaa? Haa. Subixiina macnihii qolfooftan adag ayaa lagu daday. Maanta haddii maroodi u yimaado xataa ma jebin karo. Sidaa daraaddeed ummaddan maamulka Allah wata, dabcan iyaguna Ilaahay bay u sujuudaan. Kuwo badan oo caasiyiin oo munaafiqiina way ku jiraan oo aan soo tiriyo. Samre Ibraahim dhe, oo waxaad tidhahdaa Cabdifitaax Geesay dhe, oo waxaad tidhahdaa Lafta Gareen dhe, oo Calool Kuus dhe, oo Idris Sagaal Wajiilo dhe, oo waxaad tidhahdaa Aamine Mursal dhe, dabada ka mar, all of them, dameer iyo labadiisa dhagoodka inta ah waad garateen waxay yihiin. Kuwo qarsanna way sii jiraan, amar dambe ku dar iyo tuugada lamidka ah. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa kuwo badan oo Ilaahay qiblada u sujuuda, khushuuc ku tukada, oo ma arkaysee salaada Ilaahay barya ayaa jira. Ilaahayna kuwaasi madaxoodii ayuu ku furaya. Waayo adduunyadan culimmadu waxay leedahay haddii wax salaad Ilaahay u tukada aan jiri lahayn, hal gaala koob biyaha kama cabbeen adduunkan. Adduunyada waxba kuma falaa, Ilaahay uu dhammayn lahaa, duul kale uu la soo bixi lahaa isagaa caabuda. Sidaasi daraaddeed inta tukanaysa madaxeed ayay ku daaqaan mujrimiinta tirada badan ee malaayiinta 7da bilyan caalam ku nool, oo inta badan aan tukan, Ilaahay aan aqoonin ama yaqaana inkiray. Sidaasi daraaddeed dadkan tukanaya ayuu Ilaahay madaxooda ku dhaafi doonaa, baryadoodana uu ma arkaysa culays kaga qaadi doonaa munaafiqiinta ku dhex jirta ee u dhalatay ee lasoo dirayna. Sidaa daraaddeed xal kale ma jiro in isku duubnin ay shaqayso, xal kale ma jiro in la isku xidhnaado, xal kale ma jiro in ma arkayse la iska dhiciyo bani aadamku. Waxaa la yidhahdaa nimaan warankaagu gelin warkaagu ma galo. Waxaad garatay aadmi hooyadiisu ay ku dhashay qosol qosol, sariirta marka la ciyaarayo iska dhaaf, laakiin marka foosha ay timaaddo oo runta ay timaaddo, hooyo ma arkayse aanan ma arkayse ilkeeda qaniinin oo xanuun aan qaban, macnihii cunug ma dhalin. Ma jirto qof macnihii qabow ku dhashay. Bani aadamkana Walaalow, walaalow kaaga hari maayo. Haba walaalow kaaga haree, dunidu hor u martay walaalow wayba qortaa iyo saaxiib, laakiin Soomaaliya ma ka shaqaynayso walaalow. Soomaaliya aqoonna kama shaqayso. Waxaa shaqaynaya marka ugu horraysa shan farood iyo calaacal, aqoon aan military lahayn, aqoon aan macnihi dhaqaale lala daba joogin, aqoon aan indho adag lala daba joogin, aqoon aan BKM lala daba joogin, aqoon aan aakaha olole lala daba joogin, aqoon beer adag aan lala daba joogin, aqoon aan Girinof lala daba joogin, aqoon aan BTM lala daba joogin, aqoon aan bambada macnihii dadka iyo baabuurta bootisa aan lala daba joogin. Aqoon ma noqonayso Soomaaliya. Hadday aqoon wax tarayso, Afweyne markii dalkan laga qaaday, generaaladii aqoonta lahaa, dadkii wax bartay, qara ayay ku jeexayeen Muqdishow nolol maalmeed si ay uga soo saartaan. Mooryaan aan weligii iskuul dhiganna waxaad garatay oo AK-47 wata in ma arkaysa maalintii uu ku qaylaya 1 milyan oo shilin Soomaali ah ama $50. Sidaa daraaddeed ma shaqaynayso aqoon. Generaallo waxaan aragnay lugaynaya oo annaga ma sheeganayno sadaqada. Adduunka waxaa ugu xun manaan baa ugu xun manaan, qofka wuxuu bixiyo sheegta. Laakiin inaan sheegno mararka qaar waa ku qasbanna, iyadoo aysan naga ahayn sheegasho, ikhlaasna ay naga tahay oo dadkaan wax ugu sheegayno. Waxaanu aragnay generaalo annagana shaxaadaya. Aqoon badan ma lihin, ma arkaysa, teacher school aan ahayn, jeesaan haysanay, shilmaad aan. Saa awgeed waxaanu leenahay waa in sufuuftu mid ay ahaataa, waa in aad garataan waxaad tihiin iyo waxa idinku soo socda. Waxa weeye qofku wuxuu yahay hadduusan garan, waxa weeye macnihii wuxuusan wax uusan noqon lahayn ayuu noqonaya. Sidaasi daraaddeed qabashadii ayaan soo bilaabaya. Waxaan jecelahay inaan helo suxufiyiinta, inaan helaan rabaa oo aan soo qabto. Haddii uu joogo suxufi baan rabaa inaan soo qabto oo dagaalkan warbixin deg dega iga siiya. Suxufigaas isaga ah waxa weeye waa inuu gacanta soo taagtaa oo aan siiyaa, ma arkaysa, update buu hayaa, isaguna wax badan ayuu og yahay. Weer aan soo qabto dadka. Suxufi, haddaad imaqlaysid, waxaan kaa rabaa inaad gacanta soo taagatid. Maanta waxay maraysaa meel adag bay maraysaa, waxay maraysaa meel aan loo kala harin bay maraysaa, waxay maraysaa meel aad u dhannaan bay maraysaa. Sahla ajligeed waa in arrintan dood culus la geliyaa. Arrintan waa in ma arkaysa laga munaashiqoodaa. Dagaaladan macnihii bilowday dagaallo la sugaaya way ahaayeen, dagaallo calool kuus ka shaqeeyey Farmaajo iyo Khayrana ay dabaal gadaal ka riixayeen oo macnihii qido degsan bay ahayd. Sababtay taa Shabeellada Hoose adaa soo hadal qaaday. Hadda waxaan ku hormarayaa weriyaha intuu ii imaanayo, ma arkayse, qofka ugu horreeya ee gacanta soo taagtay oo ma arkayse hadda macnihii soo qabso, mudane Cali. Cali ku bood.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, ustaad Aadanka salaam.
Ciise, hadalaa lagaa raba, Caliyow.
Cali ma Ciisuu qofka keela hadalaa ka
Caliyow, dhiig baa shubmaaya, dagaal baa jira, dad baa baaba'ay, ummad baa macnihii la baabi'inaya. Haddii aad imaqlaysid hadal. Waxaan u malaynayaa cod ma jiro. War aniga ma imaqlaysaan? War maqal ma jiraa? Okay, waxaan soo qabanayaa. War maqal ma jiraa? Haye, ku soo bood, ku soo bood, mas-uul, ku soo bood. Qofkay soo dalbaday aan soo qabtay, laakiin waa ayaan darro haddii aad isoo dalbatid oo haddana aad qaban weydaa ama aa iska baxdaa, iska mashquusha, ayaan darro weeye. Qofku waxaa fiican markuu ka baxayo inuu ma arkayse ama uu meel ku maqan yahay inuu ma arkayse iska gooyo. Soo dhowow. War may maqlaysaa aniga? Yah, war wixii oo dhanaa ma arkaysa isku qasan. War may maqlaysaa? I hope waa ku jirtaa, laakiin ma ku arkayno, anigu kuma arkaayo.
Okay, shaksi kale inaan soo qabtaan isku dayaya haddana. Maxaa khaldan? Waxaan soo qabanayaa Kambala, isagaa ugu horreeyey.
Hallow.
Kambala gal.
Waan ku maqlayaa, brother. Waxaan kuu sheegayaa shacabka Koonfur Galbeed waa inay tashtaan.
Si fiican.
Farmaajo iyo Kheyre annaka waan ognahay, dadkii la doortay waddanka waaye. Waxyaalo badanaan ka filaynay inay dadkan horumar u keenaan. 27 sanaa waddankan silicsanaa, ruwaayad iyo jees jees iyo inay haddeertaan filimaan la jilayo, aktarnimo camal ay haddeertaan. Waxaan ognahay nabad sugiddii inuu isi soo casilay oo usoo socdo Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay Lafaqareen in la keenay jawaano lacaga iyo kartoono lacaga uu kala soo degayay magaalada Baydhabo, balaburuufiye in la keenay, xasilooni siyaasadeed in Koonfur Galbeed laga abuurayo, saacaddan in waddanka iyo dadkii laisku baabi'inayo. Waxaasoo dhanaa noo muuqda haddaan nahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed. Waxaan kasoo jeedaa Markacadey.
Aad iyo aad fekerkaaga nadiifka aad saliimka aad aad ugu mahadsan tahay. Ma arkayse sida aad noogala qayb qaadatay, laakiin shacabka mar kale maxaad ugu baaqaysaa, shacabka koonfurta Soomaaliyeed ee lagu soo duulay?
Shacabka Koonfur Galbeed, khaasatan shacabka Baydhabo, waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay isku duubmaan, ay dhagarta loo soo maleegayo inay ka joogaan, in ay doortaan dad, maadaama doorasho soo dhowdahay, dad danaha Koonfur Galbeed amnigooda sugi karo, xataa aniga macnaha dhaqaalahooda kobci karo, aqoonyahana nacamleeyo ahayn, sabciyo ahayn, ninaan baraanburaynin. Ragga hadda lasoo diray waa ognahay, raggii baraanburka waay. Annaka waxaan rabnaa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed ninka masiirkeena qabanayo, danahayna ka hadlayo, nin aan sabcinaynin oo danaha Koonfur Galbeed markay wax u toosaanna sabcinayo, Koonfur Galbeed markay wax ka qaldan yihiinna dhahayo waxaa naga qaldan annaka. That's point. Isku duubnaada, hore u socda. Nin saas ahna waa inaan dooranaa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta dooda qof walba macnihii wakti koobanaan siinayaa si ma arkajiyo fara badan oo dad fara badan ay macnihii kaalintooda uga qaataan. Waxaan rabaa inaan soo qabto, ma arkayse, saf baan ka marayaa Maxamuud. Qof kasta meeshan waa inuu iska arkaa, qof walba waa inuu hadlaa. Waxaan jecelahay weliba dadka haddii ma arkayse, war wejigaaga maxaad ka qarinaysaa? Macnihi maxaa kuu dhiman? Ma lagu dhaafaya haddaad isqarisay? Haddaad waxaan jecelahay dadku xataa in ma arkayse ayba aysanba isqarinba. Waad qaban weyday, Maxamuudow. Ma arkayse, waxaan soo qabanayaa Cali Mawliid Bashiir. Cali Mawliid Bashiir, annaga afgarasho iyo qof aan u soo qabanayna male. Meeshaan waxaa weeye qadiyad baa looga hadlayaa, xitaa haddii aad ka soo hadli kartid.
Master Aadan.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawow Cali Mawlidow.
War aad baan u dhow horta, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee sharafta leh aad iisoo qabatay. Horta waa kaaga mahad celina prima.
Adiga ayaa mudan, walaal qaali ah. Ma arkayse xaaladihii ugu dambeeyey baan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, barnaamijkan wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa muhiim ah, mataqaanaa,
Aad iyo aad.
Dadka shacabka reer Koonfur Galbeed horta waxaan filayaa inay dhammaantood isku mid yihiin, isku dan yihiin, isku doon saaran yihiin.
Aad iyo aad, waa isku doonayba saaran yihiinba, kala doon ma saarna dadka.
Isku doon bay saaran yihiin. Doonta hadday xaqbatana amba dabada ka duleyshatay badda gashana in la wada gelayo.
Aad iyo aad.
Waxaana wanaagsan dadka aqoon-yahanada aad ka mid tahay adiga iyo dadka kaloo danyarta ah oo dalka ku nool dhibaatada hayso. Waxaan filayaa qurbaan wada joognaa haddeertaan aniga adiguba, laakiin dadka dhibka iyo dhibaatada ay ku dhacayaan waa dalka ku nool.
Si wanaagsan, waxaan u damqanaynaa waa dadkaasi masaakiinta ee la dulminayo.
Waa Bravissimo, bravissimo. Marka waxaa la rabaa dadkaasi yaa wax u qaban kara, qaabkee wax lagu qaban karaa? Horta maskaxtaas in lagu shiilo waayo. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa aniga bishaksiyan dadka ku dhashay Koonfur Galbeed, khaasatan hadda waxaa laga soo qaaday koonfur. Ani hadda Shabeelle Hoosaane aan kasoo jeeda deegaan ahaan markii la yidhaaho, laakiin reer Baayi Bokol, reer Baayi Bokol iyo Digil Mirifle unbaa maqlaa, ma garata adiga?
Waxa la yidhahdo Digil iyo Mirifle ma jiraan.
Marka waxay yaraag tahay Anoo qalbigii ka hadlaya, marka waxaa la yidhaha faryarey faraha kama tirsanaan filaya marka.
Waa koonfurta Soomaaliya. Maya, maya, Faryarey iyo Fardheerey iyo Murdiso iyo Suul dhammaantood waxa weeye way ka wada tirsan yihiin faraha, waana koonfur Soomaaliya.
Marka Barawisimo waa exactly, Waa exactly, laakiin waxaa la rabaa dadka inay isku duumaan, isku dan naqdaan, isku hadaf naqdaan.
Qaran weeye dadka kan.
Adduunyadu dadku markii la raba in kala qeybiyo, waxaa la dhahdaa adiga waxaa tahay reer garas, adiga waxaa tahay reer geed, adiga waxaa tahay, markaasoo danta lagaa leeyahay lagaa fushanaya, ma garatay?
Aadoo weyn, waa shaqada gumaystaa uu sameeyo waaye, divide and rule, qaybi oo xukun.
Laakiin yaa la rabaa marka danahiisii inuu ka fikir yaa la rabaa marka?
Dadka deegaanka degan oo iskale oo dhammaantood maanta isku danta.
Adiga maanta adiga Adiga maanta haddii oo soo sharacdo, hadda aniga lib wax kugu noqda ka waran, maxaa la dhihi jiray, mucaarid mise amba counter kugu noqda ka waran?
Meel ma gaarayna labadeennaba, doontii aan wada saarnayn waa ay degaysa.
Marka Adduunku waxaa la yidhahdaa icun iyo hor icun keenta. Marka dadka reer Koonfur Galbeed waxaa muhiima ayaga brim in wax isku ogolaadaan. Haddii maanta adiga xilka qabatid ama isku soo sharaxdid, waa in lagula shaqeeyo, la yidhaha warniyaho dhegaysto, waxaan isku haysto xil maaha dheh. Horta aniga dadkayna iyo aniga maxaa dundun ah baahida dadka ay qabaan maxaa ka mid ah? Brimo Koonfur Galbeed waa gobollada keliya barwaaqa sooranka ah oo leh bad leh, oo webi leh, oo beer leh, oo adable leh, oo miski leh, oo moordi leh, oo maxaa la dhihi jiray ayu shay oo la cuno oo nimco ah ay leedahay. Haddana dadka ugu dhibaatada badan waa una abaarta badan oo masiibada iyo macluulka ay qabato. Maxay ku dhici kartaa adina waalaan ku weydiinaya.
Su'aalaha la isweydiinayo ayay ka mid tahay sababta dadkan iyagoo dhul barwaaqaa degan haddana dhibaatada intaas leeg haysata waa maxay?
Adigaa ku weydiinaya naftarkaada dadka waxaad kamid maxaa keeni karaa is leedahay marka?
Ma Ilaahay baa u keenay oo lagu eedi karaa, mise man made catastrophe weeye, musiibo ma arkayse gacan ku samayso dad ay u fariisteen oo qalin iyo buug loo qaatay weeye?
Adeer adeer adduunyadu adduunyadu
Su'aalahaas waa su'aala la rabo dadkan inay ka barmoosaan hadda dhadhaabahaasi. Marka soo koob, dad fara badan ayaa jaanis raba in la siiyo.
adduunyada fiiri. Waan soo koobaya, waan soo koobaya, waan soo koobaya, waan dhamaysanaa, waan ku dhaafayaa. Adduunyadu nin kasto danihiisa asigaa ka shaqeysa, adiga dantaada cidna kagama shaqeynaysa. Adigaa la rabaa dantaada inaa ka fikirto, primo. Marka dadka reer Koonfur Galbeed dantooda ma yaqaanin, waa su'aal meesha taala.
Aad iyo aad.
Haddii yaqaanaan maxay u qabsan yihiin? Du'aas waa su'aasha meesha taala. Haddii ay yaqaanaan dadka, haddii isku xiran yihiin, isku duun yihiin, isku duubni waa horta horumar lagu gaaraa, sax?
Aad iyo aad, isku duubni baa qaran lagu difaacaa bay ahayd.
Haa, tusaale ani hadda deegaanka aan ka soo jeedo 6da sano la soo dhaafay dadkay waa la xasuuqaayay, waa la laanayay. Reer Koonfur Galbeed dadka Baay iyo Bakool jooga hataa nin u gurmidin lama arag, inkastoo Allah u naxariistay Madow Nuuro mar unu ka hadli jiray aan arki jiray. Sidaa daraaddeed marka taasna dee isku wax isku dan lama naqi karo.
Aad iyo aad, fakarkaaga nadiifkaa saliimka aad aad ugu mahadsan tahay, qarannimaa loo socda.
Marka Marka aad baan ku salaamaya. Marka waxaan kuleeyahay niyow danta shacabka reer Koonfur Galbeed dad wax ka keeni kara Ilaahay horta ha u keeno, laakiin dadka yaa la dhaleecen la yidhaha hebel baa xun, hebel baa fiican, hebel baa dhilif waaye, hebel baa yaa la dhihin. War ninka meesha jooga ma reer Koonfur Galbeed miya? Haa, muxuu dadku u qaban karaa? Halkaas in laga raacaan aad u jeclaa lahay. Waadna mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa qadka xiga ayaan soo doonaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto weriyihii, weli waa sugayaa, laakiin ma arkayse waxaan soo qabanayaa Anwar Cadde, oo Anwar Cadde macnihii ku soo bood, macnihii doonda waa intensive, macnihii waktiga inaan macnihii khasaarina ma ahan. Waxaan rabnaa qof walba in kaalintiisa uu qaato macnihii dagaalka hadda Walaweyn ka socda, xildhibaanada kulmi waxaas oo dhan waxay kula tahay inaad soo koobkoobto 3 daqiiqo.
Okay, ustaad, waan ku salaamay, macalinkeygaa tahay, 114 waa kugu salaamay. Inta kale salaam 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 salaamu calaykum waan kulahay.
Salaamullaahi.
Horta waa loo baahnaa inaad horta mar walba aad soo gashid Facebook liveka oo ka hadashid danaha Koonfur Galbeed adoon kala sooceynin oo heer koonfurka waa wax loo baahnaa.
Aad iyo aad.
Dadkan dad lagu soo duuli waaye, dad lagu soo duuli waaye. Midda kale waxaan kuu sheegaa dhibaatadan waktigay bilaawatay waagii Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay ciidamada gobolka Shabeellada Hoose loo qoray. Dhigabadan Allah u naxariiste ayaa jarnaalka oo ciidamada ahaa.
Sax.
Nin la yidhaahdo Timacadde la yidhaahdo oo hadda oo ka eh corneel ka eh oo la geeyey, maxaa la yidhahda, Bakool la geeyey ayaa Shabeellada Hoose haystay. Ibraahim Cali Yarowga oo hadda Baydhabo laga tuuray wuxuu haystay Shabeellada Hoose.
Aad iyo aad.
Waana laga shaqaynaya ciidamadii Digil iyo Mirifle. Markii la arkay in meeshan qadiidda isbedesho la arkay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu bilaabay dhiga badanaa la bedelay. Ibraahim Cali Yarow Baydhabaa laga tuuray. Timacadde oo maaragtay asiga ninja oo ahaa coroneel ahaa waxaa la geeyey magaalada Xudur. Bal fiiri dadkii deegaanka lahaa waay. Dhibaatada horta way socotay, in laga hortago horta way u baahan tahay.
Si fiican.
Doorashadan waxaaba kaysabay dad la raba jiritaankooda in la baabi'iyo lagu talagalo waay.
Adiga waxaa ka hadlaya doorashaa ka hadlaya. Meeshaan doorasho way ka weyn tahay. Dadkan la wato waxaa kaga weyn dadka jiritaankooda. Asal guurisaa la dhahaa, tii oo ka dhacaysay Barma, arrintii Barma oo kalaa socoto. Sababtoo ah annaga heer Koonfur Galbeed haddaan nahay, heer Shabeellada Hoose haddaan nahay, ma kala soocay, laakiin isir safees wax la yidhahdaa nagu socdo. Waayo waa fiiri, 4 sannadood Xasan Sheekh Maxamuud intuu haystay Baydhaba baabuur u gudbaaya ma uusan lahayn.
Si fiican.
Allahu mustacaan, degmo u gudbaysa ma aysan lahayn. Shabeellada Hoose dhibaatada ka taagan Ilaahay subxaana qaadirkaa loo sheegtaa. Biimaal bes a qore ka qaatay, aawo Digilkii kale? Shariif Xasan maalin gelinkeeda ma uusan ka hadlin maamulkiisa. Markuu dhahay ninkii la yidhaahda ii sheeg Yiriisow Afgooyaa lagu daraa, habeen horaad aa ka dhawaajinaysay, hal maalin inuu media istaagay kama hadlin. Xataa 65-ta xildhibaan aan leenahay kama aysan hadlin.
Si fiican.
Aqaan ummadda waxa ka qaldan aniga ma garan kariba. Waxaa ka qaldanan waxay tahay, yani dadkan yani xildhibaanku muxuu xildhibaan u yahay? Okay, kasoo qaad Tambaydhaba markaan usoo laabto, Tambaydhaba markaan usoo laabto, waxaad ku xisaabtantaa xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka maaragtay dhexe kugu jiro oo dowladda kugu jiro, kuwaan kalena way kasii liitaanba, waayo criteria ma aysan ku imaan. Xildhibaan oo gurigiisa soo gaday oo lacag lagu doortay, 51 qofood min $1000 siiyey ama min $500 uu siiyey oo la keenay, ma kula tahay in adiga danahaaga uu ka shaqaynayo? Beri yeeli markaan ka hadal natiija.
Lacagtii waa inay soo noqotaa. Lacag u fiirsanaa ninkaas business.
Exactly. Okay, leadershipka annagaan u baahannahay. Annaga Almansuur waa rabnaa leadership. Digil iyo Mirifle iska dhaafay, koonfurta Soomaaliya dadka degan ayaa u baahan. That's why, laakiin ma la keeni kara. Sababta lagu keeni kara waxay tahay xildhibaanka la keenay criteria noocuu ku yimid. Tija gurigiisu soo gaday, lacag deenuu ganacsata ka soo qaatay, 51 qofooduu lacag siiyey, odayaaluu lacag siiyey, inuu shaqaystuu rabaa. Yus right. Marka aniga waxaan ba la yaabanahay xildhibaanada aqalka sare noogu jiro ayaa arrintaanba ka hadli waayey, kuwa aqalka hoose noogu jiraa ka hadli waayey. Mid bay dhaba ka jiro oo yacni oo jaahil ahaa, cadabla gurro kukooyi ho us xildhibaan nagadiina haddana la eri adi xildhibaan ee oo Shariif Xasan layba sheendhiday. War golihii dhaqankaa la baabi'iyey. Qabiil maanta oo Raxweyn 36 qabiil waaye, Digil iyo Mirifle iyo ka badan 40, 50 qabiil xaggan waa u dhaafaynaa. Hal nin oo beeshiisa odayaal ah oo oday dhaqameedkii la kasaaya ma jiro. Mooryaanuu wada keensaday meesha. Waa wax marka hore oo maaragtay oo lagu cayaaro waayo. Waxaan ko arrinta Daafeed markaan kaaga soo laabta, Daafeed waagii hore hal jifo besaan haysatay, hal jifo oo adiga aa ogtahay, annaa ogahay, ma raba magacyadooda inaan sheego. Waa oo ilmo adeer ah ayaa Daafeed dhan haysan jirtay. Waa ay fahamtano. Saas ay tahayna, yani dagaalka maanta lagu qaadooye ma aha mid Daafeed lay ku ekaanayo. Saas sheegtay waayo, Toortoorow ka dhacaa, Qoryooley dhexdeedu ka dhacaa, Marka dhexdeedu ka dhacaa. War Biimaal asoo xabad ridaayo uu dhihi jiray hal iisoo gurmada Digil Imiriflow, Digil Imiriflow. Maxaa war garihii meesha joogaya xataa xabad ridi waaye oo yacni oo Biimaal 24 sac dagaalamaya. Markaan waxay ku leeyihiin Digil Imirifle, Digil Imirifle. War Digil Imirifle maraa la baabi'iyey, waa dad nolosha loogu tuntay. Markaan istaadoo dhiigga inaan isu kariyay ma jecli, laakiin waxaa dan noo eh in sida hadda annaga aan kocdoonka hadda la wado in social media laga wado. Inta i maqlayso ama inta i garanayso, please and please, haddaa wax qaban weysaan xataa abaa Yurub jooga ama jooga waddanka Soomaaliya jooga, haddaad wax qaban weysaan xataa hala share gareeyo erayada oo ma aragtay oo kocdoonka la wado, hala wada share gareeyo. Digil iyo Mirifle, wiilal iyo gabdhaba, waxaan ka codsanaa hadday qurbaha joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, dadkiina iyo dalkiina mar walba social medias hala taagnaado. Wax allo wixii u qaban weysa xataa alminis in abwa hadduu soo galo istaagka uu soo galo hala wada share gareeyo. Lankii mayga ka hadalowba hood walba ad inay fiirsadaan xataa share garay, share gareeyowka xataa waa noo waasiyin, sharekeena noo waasiyin. Hadda jirta fiir, Digil iyo Mirifle meeqa koobanya? 111 qofood inta inka jeeda meeqa koobanya? Meeqa yani isticmaalayaan? Xataa gorda waasiyin iyo share gareeyaan xataa oo codka keygana deersiyaan bulshada ummadda Soomaaliyeed la deersiye. Markuu istasafeesa laga jiri safeerku halka hor qooyay.
Aadaad u mahadsantahay fikirkaaga saliimka ah. Qofka xigaan jaanis siin doonaa. Waad aragtaan, waxaan soo ayaa ma arkayse dad idhahaya maanta oo dhan isoo qaba. Kamaaldiin, haddii aad joogtid, ma arkayse, kusoo bood. Qof walba fursaddiisa uu qaadanaya. Ibraahim Cabdiraxmaan waa ku siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma arkayse, weriyaha aan rabana waa la ahay ilaahay hadda oo ma arkayse update iyo haaya, laakiin waan ka war sugahaya isagana haddii Ilahay yidhahdo. Hore u galbal insha Allahu, Kamaaldiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kamaaldiin.
Ustaad Ustaad Aadan, waa la socdaa, waa la socdaa.
Barnaamijka
Caawa fursad baan u helay maadaama ilaa iyo 20 habeen qadka aad ku jirtay oon soo gelaya aan soo qaban weyday. Caawa waan ku mahad celinayaa. Inta qadka ku jirta iyo inta ka baxdayba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay waana la tirtiray, waxba nooma dhinna. Qofkii hurdowna kac, ka kacayowna orod istaag baan leeyahay. Anugu saasaan ku talinayaa, waxba nooma dhinna, waana la tirtiray, waana la qabsaday, cidnoo nooma maqna. In Allaahi intii raggayaga ahayd xiniyaha laga bixiyey, darajada laga qaaday, wasiirada laga qaaday, ceel baa lagu riday, wax matare baqaar qoyan ah ayaa meel walba noo saaray. Neefka markuu ilmaha dhalo uu ka dhinto, maqaarka lagu bixi, caws baa lagu meel baa loo taagaa, wuu ursadaa. Kuwa noocaas ah ayaa nala hordhigay. Walaalkay, maxaa su'aal ah? Markuu gaariga Xamar ka soo baxo, muxuu Baydhabo u tegi waayey? Muxuu u gudbaa ilaa iyo Beledxa u tagaa? Waa su'aal weeye. Muxuu u gudbaa ilaa Ceelwaaq u taga? Waa su'aal weeye. Muxuu u gudbaa ilaa Kismaayo u taga? Waa su'aal weeye. Ujeeddadu way ka weyn tahay xukun, way ka weyn tahay. Waa xasuuq iyo barakicin ayaa lagu waa go'aan la soo gaaray wey. Kii dhayalsan lahaa iyo kii maqaar doonan lahaa iyo kii waxaa maanta jiif ka kici lahaa, waa hawl annagoo dhan noo taallo wey. Kuwii shalay dadkayaga xasuuqay ayaa maanta madax ku ah. Kii shalay isoo jaamacad dhiganayay ku inkiray, yiri 1% waa hal Soomaalin umay dhalan, af Soomaalina kuma hadlaan, ninkii yiri ayaa maanta madax ku ah. Ninkii aabbaha gowracay adiga hoos kuma dhigo. May maqlaysaan, walaalayaal?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan ku talinaya, waxaan ku talinayaa in aan laba laba aan isu qabsanine, in garbaduub intaan isu qabsanno oon meel ka soo jeesno. Uluhu marka ul marka la isku qabto, shanta marka saa loo qabto, uluhu waxbay celiyaan, laakiin xabad markay noqoto waa la jibiyaa. Waa ninkii odaygiisa, odaygii raggiisa u dardaarmay wiilashiisa. Maanta waxaanu la mid nahay, waxaan la mid nahay 95-tii meeshii aan taagnayn ayaanu maanta ka sii hoosaynaa, waanu ka hoosaynaa, Ilaahaanu ka baqanaynaa. Kicitaankii maalintaa la kacay mid lamida ee maanta la kaco oo la sameeyo ama RRA la soo celiyo ama ururka lagu dhawaaqa mooye, dowladnimo kuma taalo. Madax dowladnimadii la dhisay 95-tii la dhisay oo la dumiyey, la dhisay labada kun iyo maxay ahayd afartii la dhisay, la dumiyey daraad, maxay 2000 iyo maxay 14-kii la dhisay, la dumiyey, ayaa haddana tan labara in la dumiyey, gumeysha lagugu celiyo. Dalkaagii baa la qaybiyey, dadkaagii baa la qaybsaday, waxaa lagugu soo celiyey gobolka Bay, gobolka Bay baa lagugu soo celiyey. Inta kaleo dhan waa la sheegtay. Maxaa inoo laaban? Xildhibaanada iyadu ma maqaar saar baa, ma maatibaa? Maxay u hadlayeen? Maxaa Idris Cabdi Dhakhtar keliya habeen maalin uu kaca u qayliya? Miyaanay 70 iyo wax la jira Koonfur Galbeed ayna ka soo jeedin baarlamaan ku jirin? Xumaatada uu Idris Cabdi Dhakhtar arkayo iyagu arki waayeen maxay tahay? Idris Cabdi Dhakhtar waxa ka gubanayo oo guriga ka gubanayo iyaga ayna ka gubanayn maxay tahay? Berri xaggay ku laabanayaan? Dhegxumo waa laga dhintaa, dhegxumo waa laga dhintaa. Waxaan leeyahay ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ummadiina badbaadiya, ummadiina badbaadiya. Anigu saasaan ku tali lahay. Istaad, waan ku salaamaya walaalkay.
Aad baad u mahadsantahay Kamaaludiin, fikirkaaga saliibka ah, sida ma arkayse dhiigga leh aad u hadashay iyo xaqiiqda jirta. Runtii waxaanan indhaha laga qarsan karin. Waa ku salaamayna insha Allahu tacaala. Dadka ma arkayse dareenkooda meeshuu marayo, da' kastoo yihiin. Waxaa ma arkayse aan ballan ka qaaday nin la yidhahdo Ibrahim Hebel, laakiin waan arki la'ahay qofkaas isaga ah. Gacanta soo taago Ibrahim, ninka calanka koonfurta Soomaaliyeed u saaran yahay. Waan ku soo qabtay Suldaan Cismaan Berriyow, laakiin ma arkaysa contact ma nihin. Waxaan rabaa inaan soo qabto nin la yidhaahdo Black Maxamed Nuur oo maanta oo dhan isoo dalbanayay. Black, contact ma nihin, adiguna waa ka xumahay. Waxaan rabaa Ciise Aadan inaan ku noqdo mar aan soo qabtay oo adhaay muuqaal. Ciise, waxaa la rabaa in muuqaalkaaga uu soo muuqdo. Sababtu waxay tahay wax la iska qariyaanba jirinba. Qabri iyo qofka loo wado waxaa lama kala qariyo. Sidaas daraaddeed xaaladdu waad aragtaa. Ciise Aadan, hore ku soo bood.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciise, xaaladda waad aragtaa meesha ay maraysa. Ibraahim Aadan, Ibraahim Cabdiraxmaanow, ma arkayse contact inaan leenahay in kale ma ogi.
Haa.
Gacanta soo taago, waa ku arki la'ahay.
Haa ustaadii safaaratu
Hore u galo Ciise. Ciise, codkaaga wuu maqan yahay hadda.
Ustaadii, Ustaadis feelakin dhegaay kolley meel. Markan yani aan may dhaafaday dadkan iska duuben wacyigelin ayan suubiyoy, xataa may dhaafadeen hooba yani suurgala danti hataa dagaal la abaabulo Baydhow nafti inti dhalinyaro dagaal ku abaabulo dadkan oo la hadirsaday Ilaahay ku obsadaan xaaran aantiyaalka inti yani niman dhalinyaro lan abaabulo dagaal la qaado siyo dhan lakadilifadi liska daya hataa qorshayaas hataa faylahay, laakiin dad oo lasku fiirsadaa laleema laa iswa hadirsaday salweele hadal walma ku taraw dadkan aan may dhaafada inti ficil la suubiyo dadkan si wada jir laan ku horjeedsado oo yani dhalinyarada Baydhow roogto hadda wadankaa roognaan walaan qarsadaa male, laakiin dadkan oo Baydhow roog dhalinyarada inti la abaabulo ururkii RRA lahanago dhalinyarada hanta calool kuusan ku horeeyo eyka dhalin lafta gareen ka kiigo intii siyo dhan lantoogada oo yacni markaas kudib dadka kale gacan gabishi koo soo biyaayan, laakiin yani hoob ma laayso nan kasta obsado afkale laku hadalo baraha bulshada laku qayli aan mamalaya yani walaa kordhiyaas faylata dareenka ee qofka dareen sheeba habandhike, laakiin ma roonan inti ficil la suubiyo yani oo gacan la qaado dadkan hata meelo roogan awood weyn yo kale male asweerati magaalada laku qabadayo dhan la tataro aaminsanaan shaqsi ahaantay.
Aadaad u mahadsan tahay. Nimaan warankaagu gelin warkaaga ma galo ayaan u fahmay. Waa ku salaamaya. Waxaan rabaa qof kale inaan fursad siiyo. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, waxaan jeclaan lahaa inaan arko Ibrahim. Ibrahim waa ku raadinaya, Ibrahim Cabdiraxmaan oo kusoo radda qabo haddii aan contact le. Ibrahim in badan isoo dalbanayay. Calan koonfurta Soomaaliyeedaa u saaran, mid qaloocan baa u saaran. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, dagaaladaa socda, dhiiggiyaa shubmaaya, dowladdii federaalka hub dhiibaysa, waxay siinaysaa.
Calaykum.
Hore u soo galay, ma arkaysa, Ibraahimow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka hore waxaan ka hadlayo wax kale ma aha. Qadiyadan meesha aad kaga hadlaysaan ayaana kicisay, aad iyo aad baana uga caraysanahay arrinkan.
Okay, ma arkaysa, maxay kula tahay dagaalada? Hore u gal, hore u gal, yaanan bahadlinba aniga. Ani nafsadayda hadalkaygu uu batay inaan afkaygu yarayo wa.
Maadaama ay tahay faragelin ku haysa ama maxaan ku yidhahdaa farafaraynaysa ama bullet proof u diraysa ama ciidan gelinaysa ma hayno, manaanan arag, weligeedna way ka dhici jirta. Tan markaa Koonfur Galbeed sababta ay dowladda federaalka ay faraha u gelinayso ama ay waa dhaliil annaga nalaga arkay iyo maxaan ku yidhahdaa dabacsanaan annaga xagga iyaga laga arkay iyo madaxda yada dhibaatada meeshay ka taagan tahay waa halkaas. Madax guddoomiyaha baarlamaanka markaan ka hadlo, ilaa iminka wax jawaab uu ka bixiyey ama uu dhaqaaqa uu leeyahay isagaa maanta madaxdii sare booskooda taagan oo ka hadli kara oo awood u leh ma hayno. Marka haddii anu waxaan aaminsanahay, iminka anugu Somaliland baan joogaa, dowlad baa ka dhisan isku filnaasho ah, nagamana yara oo maxaan ku annagaa ka badanba, iyaga naga yar yihiin baaba laga yaabaa. Haddii la dhaho maxaan ku yidhahdaa daqli iyo maxaan ku yidhahdaa wax soo saarna annagaa kaga badan, annagaa maanta gooni isku taagi karnaa. Awooddaas haddaynu adeegsano gooni waa isku taagi karnaa. Dowladdan waxba nooma soo wado. Waxaan odhan lahaa anigu aan gooni isku taagno oo dad isku filan waa nahay, wax naga maqanna ma jiraan. Alxamdulilah, maanta nimcaan haysanaa, gobolkii Shabeellada Hoose ayaaba nagu filanba wax kale marka laga tago. Marka ustaad Aadan, aad iyo aadaan ku mahadsan tahay. Mar walbana lifekaaga in badan jaanis maan helin inaan ka hadlo, laakiin caawa aad baan ugu faraxsanahay fikirkayga aan halkan ka dhiibanayo. Midda kale, maxaan ku yidhahdaaye, Lafta Gareen iyo dadkan lasoo adeegsada aloolkuus iyo Fowsiyo istaag iyo waxba naga qaadi maayo. Haddaan dad isku duuban nahay, annagaa ku filan, annagaan iska dhicin karna. Waxay noqonaysaa markaa inaynu xildhibaanada aan nidhaahno lacagta inooga qaada, codkana siiya qofka annaga noogu habboon oo aan isleenahay. Weliba waxaa maanta isleenahay ninka maanta awood u leh oo waddanka iyaga soo celin kara oo waddanka naga maqan soo celin kara cid kale maaha, waa sheekha Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Allaha barakeeyo. Ilaahay guul baan u rajaynaynaa, guul guul insha Allah. Waynu gaaraynaa horumarkaas haddii aynu odaygaas aynu dooranno. Maanta horumar nooma dhibna insha Allah. Laakiin haddii aynu nimankan maanta ay xildhibaanadaynu codka iyaga maanta waa iyaga, hadday xildhibaanadaynu ayna bahdilaanna waanu bahdilanahay, weligeenna waan bahdilaanaynaa. Haddii laakiin ay xildhibaanadaynu ay maxaanku yidhahdaaye ay maanta codkooda qofkii macquula ay siiyaan, alxamdulilah, waanu guulaysanaynaa. Guushaa guul ka weynna waan sii rajaynaynaa biidnillahi karim. Lixdeena gobolna way noo soo noqonaysaa insha Allah.
Ma haysanayo Axmed Madoobe booska iyagana ma haysan doono, dhul aanana leenahayna ma haysan doonaan Axmed Madoobe iyo wixii la halmaalaba. Maanta waxaana keliya naga maqan wax kale ma aha, isku duubnaashihii baa naga maqan. Iskuma duubnin annaga, aan isku duubnaano. Maasha Allah, ololaha aa wadaan idinka Ustaad Aadan, kheyr Allah ku siiyo. In badan waan kuu ducaynaynaa, annagana waan sii sheergaraynaynaa, asxaabta iyada kalena waan la wadaagaynaa. Walaalaha kana waxaan leenahay sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga, si maxaan ku yidhaha horumarka aanu doonayna u hiigsano insha Allah biidni Illahi alkariim.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fikirkaaga nadiifka ah, Ibraahim Cabdiraxmaan. Aad baan kuu salaamaynaa. Haddee dhallinyaroy waad aragtaan, ma arkayse dareen uu maray. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, maxaad sugaysaan? Dhallinyaroy, waayeeladan ma arkaysaa gabdhaha la kufsanayo, rafaadka, bal kaalintiinu inaad qaadataan, ku duubnaataan, bal in ma arkayse kala qoqob iyo qabiil aad ka baxdaan. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waa tii ma arkayse fanaaniintu ay ku heesi jirtay waqti oo dhibaatadan. Dhalinyaro intaan ahay, yaa dhalinyaro intaan ahay ha ii soo dhoweyn, waa ku heesi jiray. Sidaasi daraaddeed Maxamed Axmed Mayow, Master Mayow, hore u gal barnaamijkan, waa la socotaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Master Mayow, hore u gal barnaamijka haddii aad la socotay, ma arkayse dooda waa xaggaagi.
Barnaamijka Ustaad Aadan, haa, in badan baa niyow ayaan raadinayay inaan ka hadlo barnaamijkan ee live-ga adigu aad soo geshid, bas laakiin balse nasiib darro in badan ba maaragtay raadinayay oo maanan helin, laakiinse caawa nasiib ayaan ku helay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay soo qabashada ay soo qabatay. Midda xigta, dee innagu haddaanu nahay reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay, qof kastana waa uu ogyahay, waa layna wada yaqaan. Dad waxaynu nahay la yaqaan oo caana oo deegaano leh, meelay deegaan la yaqaan, deegaanaday deegaan iyo waxyaabaha la khalday iyo sida maarata wax isu dabamarinayo iyo qof kasta waa uu fahansan yahay. Annaguna dee waxaan ka hadlayno ama aan muujinayno waxa ay tahay shucuurta iyada muujinaynaa, kalsoonida buuxda haddii aynu siino inaga aynu ku qabno, aynu nahay dad ku kalsoon xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda Koonfur Galbeed. Haddaynu iyagu ku kalsoon nahay waxa ay dooranayaan dadka Koonfur Galbeed, qofka ay jecel yihiin waa la wada arkaa, waana ay ogsoon yihiin, qof kastana wuu og yahay. 24-ka saac social mediaha dadka soo gala ama dadka magaalooyinka jooga Soomaaliyeed waa ay wada ogsoon yihiin, waa la wada arkaa, annaguna waanu aragnaa. Marka anagu waxaanu nahay dad taageeradooda ku muujinaya, shucuurtooda muujinaya. Waxyaabaha handadaada ah oo nala ku samaynayo oo nala soo handadayo oo nala dhibaataynayo, barbagandada iyo beenta la wado, ama dadka intii lasoo khaldo la doonayo dadka in lagu khaldo oo lagu afrigo la doonayo, marna yeeli mayno. Waxa anagu aan ogolnahayno ma ahan. Waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa intaan nool nahay, intaan ka dhimanayno. Adduunka laba laba weeye, waa nolol iyo geeri weeye. Intaan nool nahay waan ka hadlaynaa, waan muujinaynaa shucuurtayada iyo dadnimadayada, waan ka hadlaynaa, ma garat?
Aad iyo aad fikirkaaga nadiifka aad baad ugu mahadsantay, laakiin su-aalaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, ma arkaysa dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Farmaajihii buuggii aad ogeyd ee qoray dadkan koonfurta inay 20% yihiin, ma aaminsan tahay in caano iyo malab ay kuu soo qaadayaan, ay kuu keenayaan haddaad reer koonfurta iyo wanaag inay kuu samaynayaan, ma kula tahay adiga?
Waa su-aal wanaagsan weeye, aad baad u mahadsan tahay. Qofka bani aadamka waa uu garanayaa qofka maaragtay wax taraya iyo kana wax taraynin, waa uu kala garanayaa. Farmaajo awal markii la dooranayey, Soomaalida dadka ugu taageerada badan oo soo dhoweynta iyo sacabka iyo wax weliba ugu ku bixinayey iyo xildhibaanada ugu tirada badan oo doortay waxa weeyaan waa dadka reer Koonfur Galbeed weeye. Haddii aanu doorannay, waxa aan ka rabnay ama hiigsigayaga oo ahaa ama maaragtay anagu aanu ka doonaynay ma aanan ka helin, mana ka muuqato. Haddii ay horey u garan waayeen inay wax noo qabtaan ama ay ma garanaysaa noo abaalgudaan, maantaydaan ma ahan inay noogu bedelaan dhibaato. Abaalgudkaan ka sugaynay inay dhibaato noogu bedelaan ma rabno. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan qadiyadda reer Koonfur Galbeed waxa ay tahay waa iska muuqataa. Dowladda federaalkana waxa rabitaankoodana ay ku raacaan.
Laakiin ma ahaan inay ku farageliyaan rabitaanka shacabka, inay shacabka afqabtaan, in taangi loo adeegsado, in la dhibaateeyo oo dadka meel cidlaa la isaga laayo lagu baabi'iyo. Anuu dooni mayno, ma garat? Dhibaato iyo burbur iyo rafaad horaan usoo marnay. Haatan waxa weeye qof weliba waa uu garanayaa. Qofka waxa weeye doonta waxaa la yidhi 9 jeer waxa lagu qaniinaa baa la yidhi, hal god laga qaniinaa. Anagu marka qaniyadaan ugu badatay, qofka markay qaniyadu ku badato waa inuu isgartaa. Markan waa isgaranay, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, mana joojinayno, waana wadaynaa insha Allah. Wax allaale wixii kartida iyada iyo dadnimada iyadana banaankan keenaynaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed baaqu dirayaa. Anagu waxaanu nahay shacabkiinii reer Koonfur Galbeed, waxaan nahay dadkaad ka dhalateen oo ka soo jeedeen, waxaan nahay dhiiggiina, waxaan nahay xigtidiina. Wax idinka idin dhibayaba anagana na dhibaya, waxaan idinka wax anagana dhibayana waa inay idin dhibaan, waa inaad dareentaan. Taa waa baaq. Waxaan idin sheegayaa haddaad tihiin xildhibaanada reer Koonfur Galbeed inaad muujisaan shucuurta reer Koonfur Galbeed iyo shacabka rabitaankooda inaad muujisaan. Maalinka nagu soo dhow, nagu sifooda, nagu soo hayo, hadduu Rabbi idmo, Ilaahayna gaarsiiyo, 17-ka bishan soo socota, waxaa la doonayaa maalinka inaad naga farxisaan. Ma aanu doonayno inaad naga murug iyo dhibaato iyo oohin inaadna badaan dooni mayno. Ciyaalka iyaga iyo carruurta iyaga iyo islaamaha iyaga uma doonayno inay oohin iyo dhibaato iyo casaa ay wada qaadaan dooni mayno. Waxaanu doonaynaa inaan horumar gaarno, horumarka iyaga inaad ka talisaan maalinka isaga ah. Waxaan idiin sheegayaa ciddii laaluush bixinaysa ama lacag idin siinaysa, waxaad ka cunaysaana taad ka cuntaan. Qadiyadda reer Koonfur Galbeed iyo rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay meel ha idiin taallo. Maalinkaa isaga ana muujiya dadnimadiina, dadnimada iyadoo muujiya, banaanka soo saara. Waan idin garab taagannahay haddaadna taageersan tihiin, waan idin taageersannahay. Laakiinse haddaad noqotaan idinkuna kuwo kaar lagu shubto oo sida maaragtay kaararka moobeelada la gasho lagu hadlo oo kale, lacag ku hadal intii laidinku shubto laidinku hadlayo aad noqotaan, midda ayada anagu idinkama aana doonayno. Waan idinku kalsoonahay. Waa inaad habdhaqanka iyo waxa weeyaan ii sheeg dadkan waxa weeyaan mas-uuliyadda idin dhiibteen inaad si wanaagsan ugu soo baxdaan baa idinka codsanaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ma arkaysa fekerkaaga saliimkaa, walaal qaali ah. Runtii dadka sidaa u fekeraya, ma arkayse, kuma badnayn, laakiin hadda way ku soo bateen. Adiguna waxaad qayb ka tahay dadka maskaxda nadiifka ah ee doonaya ummaddan, dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo. Waa ku salaamaynaa. Ma arkayse, waxaan soo qabanaya qadka xiga, laakiin waxaan leeyahay sawdigan gidaarada wareedha xildhibaanka iyo shacabka gidaarada. Codka wuu go'an yahay, laakiin go'naanshihiisii waxa weeye shaqo loo qabtay wey. Dadka goola'aanta jiifsaday, doqoon lama gaboodsaday, loomana gargaare, gacan gacalkaa ku ciilbeel. Waxaan soo qabanayaa qadka xigaan soo qaban doonaa. Ma arkaysa, gabar baa waxay igu tiri Shankaroon ay leeyihiin isoo qabo. Shankaroonay, gacanta soo taago. Haddii aan contact leenaha ku soo qaban karaa, haddii contact ay lahayn ma ku soo qaban karin. Waxaan rabaa inaan soo qabto Ruun Cali. Waxaan rabaa inaad gacanta aad soo taagatid sida ugu dhaqsiyaha badan. Qofkan ayaa ka hormaraya. Ibrahim Isxaaq ayaa qadka ku jira. Ibrahim Ruun macnihii waxay ka mid tahay dadka sirdoonka ah oo wararka macnihii inta badan noo soo tabiya qayb ka mid ah. Marka sidaas daraaddeed aan u danaynayna, laakiin hana dhihina garasha wax loo qabanaya. Intaan aan qabanayo qof aan shakhsiyan garanayo ama xataa ma arkaysa contactigiisa aan aqoon u leeyahay male. Anuu Facebookgayga horaa loo jabsaday, wuu xidhan yahay. Kan waxa weeye waa midka xaaskaygii weeye. Sidaasi daraaddeed waxaad dareemi kartaa in ma arkayse dadkan xataa aanan ka aqoon dadkaan soo qabanayo. Hore u galbal, walaal qaaliya Ibraahim Isxaaqow, waktiga waa uu nahaya.
Haa saaxib, waa ku maqlaa.
Barnaamijka ma la socotaa, walaal qaaliya?
Halow. Haa walaal, waa la socdaa barnaamijka.
Hore u gal marka, xaaladda meeshay marayso waad ogtahay. Markaas Daa'uud oo ku soo qabanaya, gacanta soo taago haddaan contactina.
Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa inay ismideeyaan, ay waqti walba ku dadaalaan dalkooda inay nabad ka dhigtaan. Maanta colaad iyo waxyaabo in la aasaaso waa laga wanaagsan yahay. Soomaalina sideeda in la kala saaro waa laga fiican yahay. Soomaalida sideeda mid haddii magaceeda kor ka wada alarsato, dadka iyo dalka ay badbaadi karaan. Mee maanta shakhsi walba hadduu gobolkiisa oo ku dhawaaqo, midaas waxay u dhigantaa iyadoona dalka xasiloonin loo haynin. Marka ummadda Soomaaliyeed siday u wada jirto, meel walbay joogto, In magaca Soomaaliya ay ka alaalsato xuduudihii daafaha la leedahay, geeska gees inay alaalsato, midnimadayda ay ku dadaasho, Soomaalina sida hal loogu dhig lahaa in lagu dadaalo ayaan Soomaalida ugu baaqi lahay. Mee maanta shakhsiyaad walba gobollada iyo ka degan yihiin un haddii qadiyadooda ay u muujiyaan, Soomaalidoo kalena ayna garabkeeda ayna la taagnayn, midaas waxay u dhigantaa Soomaaliya inuu tafaraaruq xoog leh dhexdeeda ka jiro. Waxaan marka ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil in ay meel walba ay joogaan dalkooda ay hagaajistaan, dadkooda ay ka dhigtaan waqti walba dad nabad ku nool, dalka iyo diintana waqti walba oo aan xoojinno. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedna wax
Walaal qaali ah, Waa hadal aad u wanaagsan. Midnimada Nebi Maxamed baa faray, Qur-aanka mar walba wuxuu boorinayaa midnimo. Laakiin waxaa la yidhi Sheekh Cabdulqaadir abtigiisa ka weynaa la yidhi, ma arkayse, haddii macnihii Soomaalinimada meeshay ka imaan lahayd waa dowladnimada. Dowladnimada dadkii madaxda ugu sarraysay hadday iyagu abaabulayaan qalalaasaha iyo fadqaladda iyo ma arkayse qabyaaladda oo kan siib, kan saar, kan burburi, oo ma arkayse taangi. Waxaad arkaysa magaalada Baydhabo marka aan ka nimaano Galmudug wixii lagu sameeyey, oo aan ognahay in ma arkayse intaasi dhowr jeer oo madaxweyne dowladdan ay iyadu faragelisay oo riday, mid kale ay saarayso. Haddii ma arkayse Baydhabo daraad aad arkaysay ummaddan waxay iyagu rabaan ay dalbadeen, ay dhaheen musharaxaasaan rabnaa dalkeen inaan nabad ka dhigno. Dee nabadda hadday ka shaqaynayeen wayba caawin lahaydba, rabitaanka shacabka nabadda waa caawinaya. Diyaarad baa la qaaday, baabuuraan xabadda karin baa laga dejiyey, oo dadkii macnihii problemka haystay ee cagabararka iyo rafaadka haystay ee kaamam ku jiray, maanta intii loo geyn lahaa bur iyo bariis iyo saliid loo geyn lahaa, waxaa loo geynayaa bambe F1 iyo ma arkaysa midda canuuniga ah iyo girinof iyo rasaasaa loo geynaya. Marka ma dhihi karnaa Soomaalinimada macnihii waxay ku imaanaysaa iskama iman? Waagii horeba qof walba Soomaaliya markii la soo degaayey gobollaa dad soo degeen iyadoo la guurayaa la yimaaday, markaa kadib qarannimada daraaday timaaday. Sow ma ahayn nimankii Ilaahay kitaabkiis ku dhaartay, Farmaajo iyo Khayre iyo dadka lamidka ah, in ay ma arkayse fadqaladda ay ka daayaan gobollada? Soo kuma imaan lahayn Soomaalinimada, walaal qaaliya?
Hadday ay kadelaayeen way ku imaan lahayd, balse laakiin inta xun kolley iyaka ay xumaantooda anfici doontaa. Maalinaha maanta ahaynaan la xisaabi doonaa inta maanta dalka qiyaamayso. Kolley ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegi lahay 24-ka saac meeshuu dhiig ka daadan lahay in nabadda waqti walba lagu dadaalo. Midaas ayaan aniga ummadda ugu baaqi lahay.
Waa kugu celin doonaa.
Marka ummadda
Ma raacsan tahay nabadda waxay imaanaysaa marka aniga adiga aan simannahay? Tusaale ahaan, aniga adiga haddaan hal baabuur wada saarannahay, waa in aan sinaannaa, isteersadana aan u dhiibannaa qof aan heshiis ku nahay. Haddii taasi aan imaan, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa dherigii macnihii farabataa wufuud xaraareeya. Marka nabad haddii la raba iyo midnimo, haddii gurigaaga iyo beertaada iyo ma arkayse gobolkaagi anigu aan qabsado anoo gobol kale ka imaaday, Soomaalina kula sheeganaya, hadhowdiina aan dhaho Soomaaliya Soomaali baa leh, aan sidaasi macnihii dowladda aan ku wada ilaalino, taasi ma imaan kartaabay kula tahay? Ilaan Soomaaliya noocaasaa ka jira. Waxaan Afghanistaanka quwadaha adduunka ku duulay aan ka jirin, oo Ciraaq aan ka jirin, Libiya aan ka jirin baa ka jira. Sababtu waxay tahay waddamadaas iyaga ah dadka wax markay qaxaan, dagaalada ay dhacayaan, waxaad aragtaa baabuurtii reeraha iyagoo raranaya, staff aan wadan, cid wax u geysanaysa aanan lahayn. Laakiin nimankan reer galbeedka ay diyaaradoodu duqaynayaan oo aroos xataa ay duqeeyaan oo hadhowdiin ay leeyihin waan ku qaldannay. Laakiin geesta kale Soomaaliya dad baa soo duulay oo gobollo ka yimaaday, gobollo iyagoo qabiilo guuraya, carruurtooda iyo xaasaskooda wax kasta wata, sida Galguduud ama Mudug dadka deggan oo kale, Shabeellada Hoose ay ku habsadeen oo ma arkaysa ay qabsadeen, ilaa ay haddana ma arkaysa way ku dheggan yihiin oo dadkiia lagu isbaaraysanaya, lagu dhacaya. Marka nin xaaskiis Soomaaliya waxaa ka dhacday nin jikada tiisaa la seexiyey, gurigiisaa la qabsaday, islaantiisa waa la guursaday ma dhihi kara, islaantiisa oo taagan ayaa lala seexdaa, ilma laga dhalaa, ee gurigii waa laga qaatay, isagana jikadii ayaa la yidhi deg oo kirana isii. Marka sidaasi heshiis ma lagu noqon karaa? Ileen macnihii bani aadamnimada xataa sidaasi ma qorayso iyo dadnimada caalamka. Macnihii sidaasi Soomaalinimo ma lagu wada ilaashan karaa, walaal qaaliya? Dhiig iyo sadaadana sidaas ma dhihi karnaa, mise waxaa heshiis u imaan karaa marka macnihii adiguna gobolkaagii aad tagtid, deegaankaagii, bedkaaga iyo beertaada iyo meesha Ilaahay uu kuu dhaliyey uu kuu calfay aad degtid? Dadku way isdhex mari karaan. Soomaali way isguursatay, abti iyo aysin baa laysu yahay, cid Inay isla noolaato diidan ma leh. Dadka reer koonfurku meel walbay degan yihin, ka ganacsadaan. Geesta kale dadkaas iyaguna ah, ma arkaysa, Soomaali kastaa laga helaa koonfurta Soomaaliya, bal wasiiraha laga siiyey dad aan deganayn dowladda hadda koonfurta Soomaaliyeed. Dadkan oo tax payerska gobollada kale deganna hal agaasimo xataa ma ahan, oo nolosha waa lagu dhibaa. Marka ma ku imaan kartaa cadaaladda iyo sinaanta iyo soomaalinimada wax lagu ilaalshanayo weelkaasi weyn? Walaal qaali ah, caqli saliima haddaa ku hadlaysid, waxaan u malaynayaa nin caaqila inaad u hadlaysid, dowladnimo aad jeceshahay, wanaag aad jeceshahay, ma ku imaan karaysaa weeye? Gurigaagaan haysanayaa, beertaadaan haysanayaa, gabadhaadaa macnihii jidka aan fayl ku saaraya, ku kufsanaya dhulkaagii, oo ma arkaysa walaashaadaa macnihii gogoradda boqna goglaynaysa dhiigga sida loo fuulaayo loo koraayay. Taasi ma ku imaan kartaa soomaalinimo, walaal qaali?
Maya, horta midaas dadka falkaas ku dhaqaaqaya kulley horta Ilaahigii subxaana wa tacaala uuntay oo koonka keena kula xisaabtamaayo. Balse laakiin sideeda hore waxaa loo dhahaa
laakiin adiga hadda macnihi hadday saas ku haysato, adiga tusaale ahaan Ilaahay kuuma keeno, laakiin foorarso, fasbir maad leedahay, iska samir. Haye, ma arkayse nebiyada maxay u dagaalamayeen? Nebi Maxamed oo khayrul ambiya maxaa Beder uga dagaalamay? Macnihii in uu suuliyo shirkiga, in gardarada uu suuliyo, in macnihii midabtakoorka uu suuliyo, in kala sarraynta uu suuliyo, sidaasay ahayd. Macnihii rususha annaga tusaalaha noogu siman. Sow Qur-aanka kuma taalla gurigaaga macnihii iyo beertaada, xaaskaaga, ooridaada ninka kugu yimaad haddaa ku dhiman weyda dayuus baa tahay? Aayadda qofka waxay sheegaysaa intuu kuu geysta u geyso, hana uga badin. Cafiska gadaal bay ka soo gashaa aayadda. Haddaa cafisidna way kuu khayr badan tahay bay leedahay. Laakiin qofkii dhag ku siiya cafi laguma dhihin, qofkii dhag ku siiya adna dhag siiyaa lagu yidhi. Cafiska gadaalay jirtaa. Macnihii cilmiga aniga inkastoo jaahil aan ahay, cilmi dhagoodka saasaan maqlay. Marka macnaheedu sow ma ahan haddii gurigaaga lagugu yimaado inaad dagaalantid oo aad shan farood iyo calaacal ceega aad ku taagtid qofka macnihii xaaskaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga kusoo xadgudbay? Sidaas sow sax ma ahan?
Maya, horta qofka gurigaaga iyo xaaskaaga kusoo xadgudbo horta tallaabo qaldan ayuu dhankaaga uu soo qaaday. Balse laakiin maanta Soomaali iyadoo idil baa rafaad ku wada jirta. Maanta meel loo roon yahay amba meel aynan rafaad ka jirin maba jiro. Ummadana Ilaahay u wada baahan tahay. Marka kulley waxaan dhihi lahaa inta xumaan wadda Allah naga qabto, inta samaan wadan dalkeena inay noo maamusho Ilaahay ha noo kaso. Dalkan haddaana diinta Islaamka lagu dhaqin asaaba hagaagi doonine. Balse laakiin shareecada Islaamka markii loo laabto, kitaabka Ilaahay la isku dhaqo, xal asaa imaan doona. Laakiin inta la dhahayo
Bointiga qof walba Soomaaliya oo kugu raacayo waa kaasi. Waa in diinta loo noqdaa oo diinta macnihi cadaaladda iyaday ku jirtaa laga raadiya, aan laisku xadgudbin wey. Aad baan ku salaamaya walaal qaali ee fikirkaaga nadiifka, dad badan ayaa sugaya. Waa mahadsan yahay walaalkaasi fikraddiisa qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkaysa, haddana shaksiga xiga ayaan rabaa inaan soo qabto. Qof walba fikirkiisii macnihi waa la siinayaa maantay. Shamse Sharaf ayaan Khaalidegan contact ma nihin, wallahi waa ku soo qabtay. Ma arkayse, waxaa ma arkayse aan arkayaa wiilal fara badan oo iyagu isoo qaba leh, laakiin ma arkayse qof walba jaaniskiisa ha sugto. Cay qabiil.
Ani wadda saarana maxay soo qabatanayo?
Shams Sharaf, haye, ma fiican tahay?
War ani gaariyaa wadaa, ma fahantay, ma ujeedaa?
Maasha Allah, laakiin maadaama guddoomisada golaha Facebook aad tahay, macnihii inaynan hadli karin aan u qorshaysanay adoo taagan.
Haa, marka insha Allah adiga xaafadda mar dhow galaya, markaas waa isoo qabanaya insha Allah.
Aye, waaya, waa ku salaamaynaa. Waxaan soo qabanayaa Garaar. Gacanta ma kuu taagan tahay? Haddii gacanta ay kuu taagan tahay waa ku soo qabanaya. Gacanta kuuma taagnaan dareemaya. Garaar qaaliladan waan ka xumaay, macnihii wuxuu leeyahy no answer, qofkaasi ma soo qaban kartid. Meeshan waxaa ma arkaysa iga soo dalbaday nin la yidhaahdo Cumar Sheekh Cabdullaahi. Cumar Sheekh Cabdullaahi oo ku bood, ma arkaysa janiska ay qaado. Maya, contact ma nihin. Contact haddaan leenaha waa kusoo qaban kari lahaa. Fahaad Maxamed Abuukar Abu Asharo, waraan kuu dirsaday, warkaasi inaa meeshaan ka sheegtid aan rabaa, inaa gacanta soo taagatid. Garaar, gacanta soo taago. Where are you, Garaar? Garaar, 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 kuma arkayno. Garaar waa in lagu helaa. Fahaad Maxamed Abuukar Casharow ayaan rabnaa inaan helno. Ijaabo Argo, Ijaabo Argo, maxay tahay Ijaabo Argo? I don't know this name. Waxaan soo qabanayaa, ma arkayse, qofka ugu horreeya ee kale, Cabduqaadir Ibraahim aan soo qabanaya. Cabduqaadir, Cabduqaadir, waa kugu soo maqan tahay kaamirada.
Waxaan rabaa inaad qabatid, waqti kooban aad qaadatid. Nin baa yiri Daa'uud maantoo dhan isoo qabo, isoo qabo. Daa'uudow walaalow, contact mani inaan u malaynaya. Sababta waxay tahay waa ku arki la'ahay. Inaan ku arkana markaas kadib aan ku soo qaban karaa, waa inaan ku arki karaa. Waa ku raadiyey hadda maanta o dhan adaan garaar, adiguna gacan kuuma taagna. Waa qaban laadahay walaal qaaliya. Qofka xiga ayaan qabanayaa. Waxaan qabanayaa Cumar Sheekh Cabdullaahi ayaan qabanayaa. Sulaymaan Xasan Rogo waa ku soo qabanayaa. Sulaymaan, haddaan contact nahay waa ku soo qabanayaa. Qabo, kamarada way kugu maqan tahay Sulaymaan. Maya, Cumar Sheekh Cabdullaahi kamarada ay ku soo maqan tahay. Cumar, meesha dagaal ayaa socda, waa la isdilayaa. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo aad ii geeya dhahdeen, waxaa weeye hubkii bay isu siinaysaa dadka. Macnihii Shabeellada Hoose hadda waxa ka dhacaya waad aragtaa. Waa qaban wey mas-uulkaasi isaga ah contact ma nihin. Maxamed Butow ayaan isku dayay. Maxamed Butow, Maxamed soo maqanahay. Kamarada si fiican uga jawaab. Garaar Mukhtaar, anaa jecel inaan ku soo qabto, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay waa arki la'ahay. Soo dhowo walaal qaali ah Maxamed. Hello, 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 maqlaysaan idinku? Hello, okay, waa ku maqla. Qoradda reer Gaas Dheer waa ku soo qabanaya. Wiilkaasi walaalka ah inaan soo qabano waa rabnay, waad aragteen, laakiin reer Gaas Dheere gacanta macnihi makuu ayaan soo qabanaya. Gaas Dheere soo qabaa dhacday, waa ku soo qabtay. Dagaalaa socda. Ciidamadii dowladda federaalka tuutoodu watay ee Mukhtaar uu ka digay in uu kir iyo kud macnihii ay iska dhihi doonaan markuu guulaysto, ayaa hubkii waxay siinayaan beel ka mid a beel.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, boqoradda reer Gaas Dheere, soo dhowow.
Ii waran walaal, ma fiican tahay?
Ilaahay ayaa naga fiican, dhib ma jiro. Waxaan ahayn dhibaatada Farmaajo iyo Khayre ay ku hayaan koonfurta Soomaaliya, taasaa ugu weyn. Hore u gal barnaamijka.
Si fiican, si fiican barnaamijkaaga si fiican ma u dhegaysanina, laakiin aniga arrin yar baan ka hadli rabaa.
Waayahay, barnaamijka ma lagugu soo celiyaa mise taadii aan ku hormarinaa?
Tayda ii horumar, taydaa kulula, tayda aan ka hadle.
Waayahay, waa lagu siiyey, hadal inta muggaaga uu yahay.
Waxaan ka hadlaa Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, weerar lagu soo qaaday.
Ka hadal, waa furanta, afkaaga uu furan yahay.
Marka weerarka lagu soo qaaday hadda kow nooma ahan, ma fahantay?
Haye, hadalka isdaba dhig, hore u soco.
Ha.
Waa lagu
Indhaha baana noola indhahana noola soo xirtaa, waa nala toogtaa, maxay ahayd, wax kastaa nagu sameeya, waana la kufsadaa, haddaan jidka marayna waana la faduuliyaa. Aniga meeshaas ayaan ku dhashtay, ayaana jooga hadda xaadirkaan la joogo, ma fahantay?
Haye, maasha Allah. Maadaama meesha aad joogtid, sidee wax u dhaceen? Ma arkayse dagaalada waxaa la sheegayaa in ma arkayse dagaallo abaabulan ay yihiin oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay macnihii ay garab siinayso beel ka mid ah beelaha meesha.
Tuutaha baa nagu leeyay, tuutaha nagu soo weeraray walaal, tuutaha nagu soo weeraray oo dawladda ah, tuutaha nagu dhameeyey, tuutaha guryaheena lagu dhacay, tuutaha nimankeena wadaadada ee oo macallimiinteena ee lagu dilaa maalin kasta, tuutaha nagu dhacaa, tuutaha nagu xoogaa, ma garata? Tuutaha moobeelada noo lagu qaataa.
Marka dowladda federaalka Soomaaliyeed raalli bay ka tahay intay macnihii qolo beela ah, qabiil ah oo dad deegaanka aan u dhalan ah intay tuutihii u soo gelisay oo garaadooyin ay soo siisay dadkii deegaanka macnihii lagu dhibaateeyaa, qaarkoodna iyagoo macallimiinta dugsiga Al-Shabaab lagula shaabadeeya miyaa?
Dowladda Soomaaliya si fiican bay raalli ugu tahay, waayo kama hadasho, kama hadasho dhibka dhacayo, kama hadasho weligeeda waxa jira kama hadasho. Xasan, waa ku salaam walaalkay macaan.
Wariya Xasan Hoos isaguna waa kanaa, waxa weeye koonfurta Soomaaliya wariyaasha khaasatan Walweyn.
Absheen rahaay kastay.
Kasi afka inay ka waranta waaye, afka inay ka waranta waaye, deeg war ma jiro.
Bas waayahay, afkeek warame, adi hoos fadhiiday, ad ahaa afkeekinka warame kas.
Marka aboowe geega kule weligay meel ma ku hadalna ani Xasan. Magaagay kasaas kale kasaas qofkii ana eyo ma wa warangna, laakiin geega kuleel wallahi billahi lama barastimoolaa dhami, lama xaba barastimool eh.
Sax, sifayle.
Ciile geega diyaar mayn eya anoo naag eh ini ana dagaalamo diyaaran eyo, wallahi oo billah oo tallaahina eh.
Ah, sax waay, sax waay, wallahi uni muhundurooni fidi mini
War dhowr maraa aa jidkan ini war Xamar ma kusoo adeegida korno kow dhatay dhinaca miinbaha korno Baledogle nimanka wiilasheena ma ka shaqeysa, ma ku shaqaysan koraan.
Sifayl.
Ya.
Sax.
Haye.
Sax waay, sax waay.
Afkan inay soo duubada mayna noo dhigo shabaabaa ka dili, dowladaa ka dili, been waay, tuugalena dilo hayto une haa un shaan dhinana dilo haayaan.
Amay sax waay, mana inaa isku dhiisiidaan qasabtaan.
Haan una gogol una ufasinina dilo hayto kastay haan una soo dhawaysini dad una ku dhigo hayna una dilo haayaan. War Habar Gidiraa rasaas soo siiyo hayta nimankan gaal jecel Habar Gidiraana Diloyta Abgaalaa jidka nin surinya gaajeelaa ninka darsami.
Sax waay.
War una gaajeel wal miniila eh, Habar Gidirna wal miniila eh, dad wal niila eh haba yaraatee ma jirto. Laakiin ma in sheego waa dhalinyarada shan caleemood intay is isbahaysadaan fidhiga inay ku kahaan. War isku reeba, war ani naag eh wallahi diyaara ay halii soo maray wana fakanay. War maxadda ku dib guryaalkan inay soo dhiyo hayaa sheekh dhammaani uni gacan galni dawlad mini hadaloy dad mi elno. War isku reebaana dadkan hadda ku dib isku reebaana, haddana gacan Ilaahiya gacan noo siiya, Ilaahay guul noo siiya, haddana Ilaaha noo siiya, alxamdu alshukrillah.
Inaa isku reebna qasab waay, gaajal iska saani, sifayl iska saani. Hadda kahor bidbida ka burini waxaa waay una bidbid ka burini geeg una qorayso.
War Shabeel isku yeelo shaarkiis, shabeel isku yeelo shaarkiisa kareerow, shantaana caleema sheekadeeda kumoogaa la dheh ya.
May sax waay.
Una dadkii shabeelyaalka ena.
Habar Gidirna ka dartaan waaye, Murusade ka dartaan, Abgaalna ka dartaan, kulli toos inaa.
War Habar Gidir Habar Gidir walaa hadda, war Habar Gidir ay dhal waay, ay dhal walaa dulmiga wada Habar Gidir waay. Habar Gidir shalaytaa baawur Sheekh Shaacir leeya afarta lugaada xabada soonka jijibiidi ma shaqaysada korna hataa ya kastay.
Taas.
War heer Daafeed an hadda ma inqayliyo haya kasaase, ma inqayliyo haya igaar dhiyaalka reer Daafeed intii ka hanga inqayliyo hay Xasan.
Amay sax waay, inaa ka hawan unin la waram dadka dagaalka jiraan kulli hadalna unin abaabula inta kuwadna inaa ka hawan waay jiifka ku
War ha kahaan, ha kahaan, ha fadhiga halku kahoy, fadhiga halku kahoy. War uni qabsadaan, war isbaarada walaalku halahay uni qaadaane kastay.
Ama unina qaadan sax waay, un baladkin iskulan unina qaadan waay, haaqin dhul haaqin aa dhamaadee maalin kasna aan shib ku dhana ma eh.
War anigoo ani ay oo ali kasaasoo la isoo dabagalaya mayla ilaya gabarta jaga warya wal oo qabada oo reebo hataa mala. War dadkan aan iska dhicino, aan isku reebno dadkan nima shanta kaa reebin sharci ma koo reebaaso.
May sax waay, sax waay, sax waay.
Jidka suuqa masaala korta hilib markii ada jidka moodaas ada muura ada hilib ada suku gadadaas ada widiisaas si ka dabagalaayaan baryayta.
May sax waay.
Hamiigaa sheegta maalingaas ka dabagaloo haayaan. War Abgaalayta fidnoo wade, Gaajal fidnoo wade, Habar Gidir feedood anoo inta shareer wata waryaa wejigaa feed hamiya hawaan belkiley.
May walli dul qaadan karo may taas waa socdaan.
Taas waa socda. Marka ma in sheego waa dhalinyarta aniki dhaaradoo haay walaalayaalkay eyo ma in sheego gacmo isqabsanooy shan caleemadii ona deegaanka dii ena shan caleemadii ena deegaanka dii gacmo isqabsanooy dadkaan isku reebnooy fadlan intaasaa ka codsanaa. Qurba joogtane musaacadaadka wiilasha ha soo saacido, rasaas ha u gado, hub ha u gado.
May sax waay, sax waay. Hadda macnaha barnaamijkan hadda oo Koonfur Galbeed ku socda oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xuseen Calool Kuus seen aragaasaan barnaamijkaas radaafadiisa intaan.
Barnaamijkaas seen arago ani tii ana ahaantay ra'yigayga.
Sax.
Ya suga doorasho mal suga una madaxweynahana haysine, madaxweynahana Sheekh Mukhtaar Roobow waaye haysine. Doorasho mal suga walisoo wadada ma fadaan uni hastay walisoo wadada marabno hamii imaanaga kuwacdiyayna sheeqa taageersagna uni hamii usii ena maalin usii ena. War madaxweyne kale marabno, daba dhilif kale marabno, nin beesa soo usada marabno kastay.
May sax waay. Hadda may siin dhoowa micnaha bilaamoogin nimanka caano iyo biyo inqaada.
Ma inka baaqaa meelun baarlamaanka Koonfur Galbeed gaaga lowla ani wal doorada aniga ma aragne hadda baa la shalbaha lahaaye kastay.
May sax waay, sax waay.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed una dhan aan baahagna iyo kaleesho ma eh, una dhan iyo aan baahagna jidkan inay dhiyo, jidkan inay xoogo haay, jidka ma mara korna yaaqaay.
Ninkii walnin tara isinba kasaasaan beesa in qaadatan, Ilaaha siinka dhaariina, Ilaah ku cabsada, beesa in qaadateena, beesana in rateena. Ninkii wal siin qabada unana kasaan, isigna kasaas unuga oo weligaana siyaasa in galneh oo neeg ayo kasoo hay. Ninkii ani in roon gaaga, ninkii ani in roon ha doorato, ha dooradaan. Ilaahay halku cabsadoy, Ilaahay subxaanahu halku cabsadoy. Una un baahangna, ilmoogaana un baahangna. Ya war jidkan inay rafaadiya, Ilaahay ku cabsado. Ninka la doorada la ogyahay hal doorado, ninka inqalama hal doorado. Wal dowlad wadata iyo wal Farmaajo waddada iyo wal ra'iisul wasaare waddada ninin tusnay una marabno.
May hadda may sii shawar micnaha Gaajeel ilaa Beledweyne kusuka ala jeynay, ilaa Beledweyne hal iskareew. Markii Beledweyne usu galo markaas yaa isku naqado Gaajeel, insha Allah.
Insha Allah biidni illah lika tala jira kadhii lika tala jira malin dhaafa. War horta ciyaartu intii bilaabata fadaani una sugaani.
Sax waaye, bilaawiti iya bilaabeen, iya bilaabeen.
War Gaajeel iyo Habargidir iyo Abgaal lama sadiidiyo mal aroo koro no iya ku eyaan beledka maya malka aroo koro saddexda fidni cindigal sadiidiyo faa'iida malaha. May rabaanga isla heysiyaanga fadohaya isig maylataan baa likiley maylataan.
Maylataan ma socdaas haddii walana dii kale hadaa la ogaadee. Marka maysin dhawa micnaha dhalinyarada isin biyo on qaada, guwaabada suubiya, buunka geegi la weeriyi kulank malal buunka laku weeriyi. Mar haddii buun la weeriyin wal yaal male.
Xoog iyo hiilo, xoog iyo hiilo diyaaran ee xoog iyo hiilaba diyaaran
eya. Diyaar waay, unina xoogii hiila diyaaran ine. Marka isin hooli meelin kuwada wiilasha guwaabiya, inta dhimata Allah naxariis halin, inta dhaawacan Ilaahay bogsiyo. Marka insha Allah Gaajeel wal usni leey mal, Gaajeel sugo iyo aloofi wal usni leey mal uni. Hadda ka hor biidbiidaa ka burin wal usni leey mal sifale ninkase.
Sax.
Kan farabadna usin hal mamiya hal maana kabiir wal usni leey male. Gaajeel iyo Habar Gidir cashar soo sifale inkasaan uni wal ini leeya male.
Safayla.
Marka insha Allah guulaa sii leey hoolna socoto. Marka insha Allah unina hol iyo diyaara sii leey insha Allah. Unu geeg wallahi ila hadda fidi geeg male diyaarad ay ka saare isli diyaarad ay ka saare.
Wallahi oo bilaa oo tala weligay telefoon ma ka hadalna, weligay ma ka hadalna. Geeg ma oo hadal sii ciida oo hadal siin wana si aan bilaabo lawaay kowdhe si aan in dagaalama, gacana ku dagaalama insha Allah biidni Allah, afkana ku dagaalama iyo halaa ka dhigtaas insha Allah biidni Allah. Ilaaha nina jir, Ilaaha tawakal saaradaan.
Guulaas ku insha Allah.
Cadowga waa iska dhicinaynaa, cadowga waa iska dhicinaynaa insha Allah.
Waa iska dhicinayna maalin weliba kiri kuda dhahan, kiri kuda dhahan insha Allah.
Kiri kuda weli kiro roogsadaan nakasaayan, nakasaayan iiba nakasaayan beentiya wa hadda intee nuun kusoo nagaday kasaase inteewa.
Xaras Shiinaha sii mootole
ani. War kulaha war uni erdile me laki waxba nin soo duuli laki shabaaba nin koytay may laki ashaadan.
Hashadan baahiya hubkin hadda lee way hool hadda lee socota wili walaa dhiman haddii wili walma aragne. Marka insha Allahu waxa waaye magaalada Gaajara lanku tabee mis unisi nabad ka noolaadaan.
Taasaa been ahayn wallahi, taasaa kii raacsi insha Allah biidni Illaahi alkariim. Unii kureeyaan magaaladaana unii lana, unii lana jidkaana sifaylaka maraan unuga ya.
Bilaamogiisana mindiyaalka
unuga baawur yar yar wadano hadda baawur caasi markii unu wadano yaninoo degsado haaye, laakiin baawur yar anoo wada maaragna ana naftirkay bilaan eyo iyaa tusi doona insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Aha, ma isan waa isana bilaamooyin
Reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, baarlamaanka Koonfur Galbeed may dhaha lahaayeen Ilaahay intii isin ku cabsataan, Ilaahay ku cabs una dhan baahayna Koonfur Galbeed una dhan waaye ya hal shaksi ma ahan. Ninka la soo ninka labata ma arkino, ninka la wadado, ninka la wadado hanoo dhaafaan, ninka la wadado lafagari iyo balaay balaay Xuseen Xuseen iyo walaagaas dhan hanoo dhaafaan. Ilaahay haddii ku cabsadaayaan ninka wal nin taraaw iiba okyaan, ninka mali anis ma moogaysiinay, ninka geesiga wal nin taraaw gaaga oo mooryaanta iyo dharka dawladda nini adeegsadoo haayo ninka noo qabadaaw iiba okyaa. Mukhtaar Roobow guulaa leeya insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aya abo.
Macnii dadaan soo qaban doonaa weriyaal update hayaa jira arrintan iyo arrimo kaloo quseeya. Imise sanaad is leedahay waad macnihi waad is leedahay waa lasii barooran doonaa, tacsi intee la eg baa la diri doonaa oo macnihii dad koonfurta ay diri doonaan? Su-aashaas weydiinta le waxay tahay General Shati Guduud oo mabdi'iisu idinkuna nama rabtaan, maxaa annagana idinma rabno, nimayow ceyriinka aan wax ku kala qaybsana lahaa. Dad reer koonfuraa ka hor yimaaday oo xabadda u qaaday oo ku riday weliba.
Si fiican.
Oo macnihii dadkan soo adeegsadeen maanta isla tabtii ay taagan tahay. Macnihi ma is leedahay dadkan weligood gadaalay ka shallaayaan? Hadda Shaati Guduud booskiisii qof taagan ah Ilaahay usoo saaray waa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur Oo ma arkaysa mansab iyo jago midna aan rabin, oo raba inuu furinta hore ka dagaalamo. Masaakiintan hadda inta ka hadlaysa aad maqlaysay sida loo dhibaataynayo, jidka gabdhaha lagu kufsanayo, raba inuu macnihi meel saaro, uuna saari karo haddii la doorto. Marka ma is leedahay dadkan weligood way oynayaan, wayna shallaynayaan? Shaati Guduudse intee in la eg baa la xasuusan doonaa haddii macnihii Roobowna macnihii sidii Shaati Guduud oo kale loo galo oo dadkiisii ay ka hor yimaadaan qaar ka tirsan oo lasoo adeegsaday? Imisaad is leedahay Shaati Guduud iyo Robow waa la xasuusan doonaa, waa loo oyn doonaa, waa la raadin doonaa? Meeqa sanayse ku qaadan doontaa helitaankiisii qofka noocaan oo kalaa dadka koonfurta inay helaan?
Wallahi in badan ayay qaadanaysaa, ustaadii, in badan ayay qaadanaysaa. Laakiin anaga waxayaan leenahay baarlamaanka Koonfur Galbeed hadduu Sheekh Mukhtaar dooran waayo, anaga haddaan nahay Shabeellada Hoose taas waa go'ynaa, isweydii ma lahan. Dowladdana waa ka go'ynaa, Koonfur Galbeedna waa ka go'ynaa.
Yani gobol isku filan oo waxaa leedahay dadka deegaanka way isku tashanayaan, leen koonfurta Soomaaliya intaasaa laga sugayo walaalaha, khaasatan Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Mar hadday soo dhaqaaqi waayeen, markan iyagiiba macnihii ay soo kala badin waayeen, waxaa leedahay dowladda federaalkana waxay nala qaadataa naga qaadato.
Qaadato.
Dadkii Talyaani la dagaalamay baan nahay, Sheekh Xasan Barsane yaa naga dhashay.
Si fiican.
Marka reer Shabeellaha Hoose haddaan nahay annagu state gooni aan noqonayna.
State gooni aan noqonaynaa, dekedna waa haysanaa, cambihii iyo mooskiina waa haysanaa, waxaan u baahannahay malan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Xasan Hoos. Waxaan rabaa khadka xiga inaan soo qabto. Meeshaan weriyaal baa ku jira oo ma arkayse xog ogaal ah oo wax badan og. Waxaan rabay inaan mar soo qabto weriye Daraale miya, weriye ma arkayse war haayaan rabay inaan ma arkayse hal mar aan soo qabto. Afyare waa kuu jeeda, waa kusoo qaban doonaa. Qaali contact waana waa kusoo qaban, Xasan adna waa kusoo, dhammaantiina waa qaadanaysaan, fursad fiican aan haysanaa. Weriyaha wuxuu igu yiri war baan hayaa deg deg ah, macnihii inaan soo qabtaan rabaa, laakiin waxaan rabaa Garaar adigana waa kugu soo maqanahay. Weriyahaasi aawey? Weriyihii waa la ahay, hooyo waa lama horaan. Waa kugu soo noqon doonaa qofka ma arkayse aan la hadlay hadda weriyahaasi, laakiin inuu update isiyaan rabaa. Laakiin marka ugu horreysa gabadhaan aan soo qabanaya, iyadu macnihi haddii ay qaadanayso kaalinteeda, fursaddeeda ay qaadanayso. Dhammaantiina qof la dhaafayo ma jiro haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse xaaladda hadda waad aragtaa marka.
May mar walba Walaweyn ay ka bilaabatay arrinta.
Laakiin calool kuus waa macnihii Shabeellada Hoosuu kasoo jeedaa, qorshahan isagaa soo dhigay. Weliba dagaalo badanaa jira, Torotoro waa laga furi doonaa dagaalada dhowaan, waan ognahay markay ka dhici doontaa. Farmaajo daraad ka degay Qoryooley waa laga abaabulayaa. Ma arkayse dagaaladan macnihi waxaa loogu talagalay ummaddan in laisku mashquuliyo oo macnihii saaxadana looga saaro. Marka intaasoo dagaaloo la abaabulaya calool kuusaa soo dejiyey sidaan ognahay, oo hadda macnihii madaxweynaha koonfurta Soomaaliyeed lagaba dhigayba dowladda federaalka, macnihii Lafta Gareen hadda madaxweyney ugu yeertaa, laakiin madaxweynaha rasmiga ah oo macnihii caadiga waa calool kuus. Marka ma dhihi karnaa dadka gacmahooda isku goynayaan? Ma dhihi karnaa, inkastoo aan aaminsannahay challenge adag inuu jiro, aakhirkana macnihi lagaga guulaysanayo.
Wallahi qofka lasoo adeegsado, ustaadii, qofka kaleba anaga waa ognahay, laakiin arrintaa marba hadday ka bilaabatay Wallaweyn oo shan caleemeed soo kacay, arrinta waa isku dhamaatay. Anaga Gaajecel ilaa Beledweyne kasoo kuma geynayno, Habar Gidirna mana gumaysan karto, Murusana
Laakiin adinku haddaad Shabeellada Hoose tihiin, ma gooni gooni una u dagaalantaan oo macnihii degmo keli idin furan kartaa? Waxaad og tahay marka in dagaal lagu furay, dagaaladii marka lagu furay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Falanqaynta waan kusoo noqon doonaa. Hore u gal, walaal qaali ah Sulaymaan.
Walaal waa salaamantihiin, salaamantiin san salaamahay lamadiinba walaalayaal oo ciidan mahadsantiin, qaamaqaabad iyo dadaalka isin wadan ciidan ka mahadsantiin.
Salaamullah. Codkaaga, what's wrong with you? Ninkaasi qadkiisa aad ayuu u xun yahay saan rajaynayo. Walaal qaali ah waa lagu dhegaysanaya Saleebaan. Se dad badanna qadka way ku jiraan. Ma arkayse Afyare, Afyare, Afyare ayaan rabnaa isagana ma arkayse inaan soo qabano. Waa ku soo qabanaya laadi Afyare.
Asalaamu calaykum, Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Afyare, barnaamijka waa la socotaan u malaynaya, hore u gal.
Hani wadi saaxiibka basan salaama, inkastoo gadaal ku kabiiray macnahe topic-giisin hata ku hadalaasin dhigay, laakiin jadwalka hore ma la socona. Kisto yar.
Dagaal.
Sax.
Dagaal dowladda ay macnihii ka bilowday oo macnihii wadareed ah gobolladan Shabeellada Hoose oo dhan iyo Baay iyo lagu furaayo koonfurta Soomaaliya jiray. Dagaalkaas isagaa si toos ayuu uga bilowday magaalada Walaweyn ee Daafeed. Laba beelood oo meesha wada degan ayaa isla markiiba macnihii isku qaadqaaday. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed ciidamadeeda tuutaha wata oo weliba qabaliga deegaanka aan u dhalan beel ka mid a ayay hubka siinayaan, rasaasta ay siinayaan. Dadkii magaaladii baa laga guurin rabaa, dadkii magaalada iska lahaa. Dhibaatadaasaa taagan. Macnihii nimankii Baydhabo shalay loo diray waad og tahay, malaayiin dollar ayaa Baydhabo, Muqdisho oo bugaa Xamar lagu daabacaya oo la rabo in farta laga saaro Caloolkuus iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, oo hadhowdii ay tusaan xildhibaanada ay dhahaan waana bug. Adii maxaad la hadlaysaa xildhibaanow? 200,000 miiskay kuu saarantahay, cod kale xagga isaga. Hadhowdiina xataa dollarkaas haddii la siiyo macnihi waa bug, ma u shaqaynayo xildhibaanka. Haddii xataa aan hadhowdiina xataa la siin maayo, waxaa la leeyahay saaxiib, wixii hore Ilaahay ha kuwa calfo, way isku dhammaatay. Arrimahaas meeshaasay marayaan.
Ne horta fahmi, maasha Allah. Aadan horta wali kinka mahadnagay, wali ata shaqso oo dadaal hoogan ka jara hata intii aad cod ka gohonya dareemahay, macnihi qaylo dartiis lay lagoy. Niyow langriga sidiisba dadaal badan oo dadshe ingurmudow iyo qaylo dhaamis wali oha marwelb wallanka baahanyiw, laakiin kinka mahadnagaan. Tan meelika dareera dowladda ayaa antanba macnahe waxyaabaha anta lakugu qayliyaay, miidiyaha lakugu qayliyaay, isla dareema korni macnahe anti shalayna dowlad federaal oo waan waan wedo Soomaali shal roortay haskanagaano fadaana lahayti inti hayan ya isla ogayni, laakiin ayaantanba macnahe saansaantiyo wadadeen Sacuudi Arabiya inti lacag ha ku qaadeen ya straight oo lang laheshoodan wali lanka ataago haye shakhsi walba oo gruupka nabad in nolol anka jarne oo yesmen ahayn dhonga laka weerarohay. Hata ayaantun waxyaabaha unu ku qayliyayn wali kumid ahaa inti jidkan liska kufsado hay liska dhibaateeyo, jidka liska kufsado hay liska dhibaateeya, macnihi wali leeray raxaweynta qayliyaasa banka weelana, macnihi dilba halanka daroy, macnihi oo dadka halkaa suuqoo laha ka ballamay kastay.
Sax.
Sheeko markan macnahe ma ee beel iska dhiidi, ma ee sheeko dowladda ku damboytu. Dowladda Walaweyn wali injarta dhowr kilomitran jarta wal oo
90 kilomitir.
90 kilomitir oo highway ee hojid street ee macnahe 30 minute hataa makaqaadaas intii dowladda hamarku koyto meelo macnahe dadkaasoo iska dagaalohay ka heliisido sheekada meelo ka qooji. Laakiin dowladda xaqiiqda markii laku hadalaw wali naga tay horta lanka le raw Farmaajo. Shalay doorashadii una doorini iyona habshan dhowki un habshan dhoonyi ayalali alla ka dhika macne unug oo hanung li jeeli dhimadi oo kale kaasoy ka dhaafi meelo macnahe ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ba khayruu macne kastay khayrana sida arago hayna macnahe wali nagday shaqso oo winaado ku kateegin macnahe Digil Mirifle nagadi hoob shakhsiyad iswanaadan oo kateeginyana macnahe usuuna gobolka ku jeeda kasaana, unuuna gobollada ku jeedna kasaana. Allang naxarisa taariikhdaad haddaa ay ku dhawaajaasi macnahe Korneel Shaati Gaduud waagi shay anti walaun laka shalbaho hayti walka shalbaho waay hooba dowladda mansabadii iyo sharafti laha ka dooradii iyo gordo hayto kasu hayta sidiiba macnahe maradan iyo nay shaarkan ani le ani galada i kiila galada hooba laka muruma mudiyar ley laka muruma koromay ada ley galadaas marka dambe kastay namiyahaw aadan hoob ada qayliido ana qayliyo wariyaha baala fidhi qayliyo boqolaal oo rahaween kumid enanin aamusanomise gadaal hanootoogdan natiijada walilay nagadaase shilaylay nagadaas lang oo stupid aho khiyaanolo aho macnihi umutislay laha kadirawna hodhowti wala oo halaaway soori lay ka macnihi wal kala faa'iide us hawada malle, laakiin intii us hata fara kala jara la aragaa lisku qobda lisiley Nimi yahow, dagaalka Walaweynka socda horta inti walaale ka dhimatay Allang naharisa, anti mayla raay dhaawacen Ilaahay subxaana wa tacaala macnahi caafimaad degdeg ah angeli. Laakiin dowladda wali in sheegane qarnaga hata la rooga siyaasaddiisin wadan siyaasadda reera samee. Xaqiiqda markii laku hadala, iyaalka oo tuunjiyaalka ka fidhiyano oo masaasada dhuugaw hata kasayan macnahe siyaasadda nimankan hata dheelohan walliska marka hor geeka macnahe waagii raxaween mayla raay lanki siyaasadii afaarijay galoba quraan la saara jaray onugangan waalada jahahnayn qobdoy leeraa walmoodi macnahe qarnaga hata la rooga aada qaata iyo mayl raay lan koba kale aseeyaw ma oshii lan kale waxyaabo oo nagnagta hatana haniiwada lan weelaw ma e. Markan wali inka digaane dowladda oo mar kale an sheegane everyday inta walan ku sheegane macnahe wali dowladda an sheegane dowladnimadii i mansabi iyo lata qaadatoy hooban qaadaanana maleeshi beelada iyo macnahe madaxweytooyada iyo ra'iisul wasaarayaal iyo meelika aragno sanka ku kigiliyaana macnahe sidii teeba ini jaakad ama suud meelan macnahe alan Soomaaligu ka dheganyi nahanisirid wal very raqiis ee ini jiibu very jiibu, laakiin wali very jiiban hayne anti shakhsi walba Soomaaliya equality lang muuji macnahe oo ama lankan beeleya ku jeeda hilkan qaroonaw lankan ani abtan e macnahe meelo us galantan geliyo ama inay hayin furda new maniyow macnahe meelo mansabad malwediyo hay dowladda hooba dowlad Soomaaliya ta wali lanku baahanya ini shacabku wali fadaw macnahe samayd. Farmaajo maka koyna mayl raayi guuh dadweynaha i qaylada dadka macnahe Farmaajo lan baahanyi, Farmaajo lan baahanyi, Farmaajo lan baahanya ka koy moshi beesaduus dhiib bes maka koyn mise beesaduus dhiib bes ee ka koy ama doorashaduus hagali bes ee guula ka koy mise shacabkan baahnaay.
Shacabkaan
un isweydiinay shacabkan baahnaay ma shacabka hooban baahnaay geeka shacabka Koonfur Galbeed qofaan baahanyin qofkiyon baahanyinna macnahe ma'ee qof oo dowladdana duulanka amee qof oo shacabkana duulanka amee qof oo lan deriska ahoo macne Soomaali kalean dhibaato kawada ma'e wali waha lan oo lilaahi walan qobada fadaw. Okay, shalay Baydhow macnahe qarasheenan shaksiyada la sheenan wali kale la sheenana macnahe Facebook inti furdanga dadka iska dirow galan macnahe iyo qabiilishal mitalahan macnahe sheekadaas oo sheeko dowladda ku damboyto ma shakhsiyaad ku damboy.
That's a good point. That's a good point. Waxaan ognahay waay taas. Waxaa qabiilada soo caynayay dad is og oo ku heshiiyey ahaayeen macnihii hariin Saas ha la yidhaahdo, kuwaana saas ha la yidhahdo.
Dada lacag lahasii. Dada lacag lahasii.
Mukhtaar Robow beeshiisa qorshaha saas waa.
Dada lacag lahasii, dada lacag lahasii, leysaan hariin, leysaan hariin, kan kus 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 dhac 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 sheekuu macnahe sheekadaasoy dowladda un hindhomanin qobada korto. Okay, ha ku tab maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo waktijii hata dhammaadi dadku waktijoon dhammaan walaa xildhibaanada waktijoon dhammaan xildhibaanadaas wali in sheegane sidiiba lama tooka iskiigda macnahe ama halmarley maga huuna kiimbahe halmarleyna maga fayla kiimbahe. Okay, xildhibaanadaas wali inka baaqane dadka la dhamaayo hay dadshow dadka meel walba la kacaayo haya oria waxaad ku hadashay ma fahmina macnahe luuqad fayliya kala hadla ley dadshow dadka dhulka la kajiido hay dadshow dadka macnahe ummati Ilaahay markii qaxooti nagadaas dibido qatay qaxooti ka nagatay dadka oo Soomaali luuq walba oo dustbin oo mise qashinka la isku kadeeday qaxooti ka dadshow. Okay, may markan dignity aan dhiman oo macnahe oo anta nolol an ka dhimanta macnahe ad hoobaada guruka cleaning ay guriga waaladka ada ka dhalay iyo walaalkama inay deeti ee gaajada dad shoka jarta dharkaada hirinta iyo walaada aamasab wal nijaas oo kale lamid ah macnahe xildhibaanada beesi yara la sii doon hoob iyo beese la sii beesada yara la sii doon oo dheeti ah maha ku wareegas sinadka dambe maha ku wareegas wallaahi bilaahi ku dhamaadas iyo walba nin ku yaalna macnahe laakiin beesan fiiridan Ilaahagiisan abuurday ku obsada oo rasuulkin Maxamed sallallahu alayhi wasallam ka salli war dadkin idalkin an shaqeey hoob inin shaqeey korna walba ninka dooratena oo mayla raay hoolna han fadheetana maalinta doorashada la roogsadee macnahe shalgambiya dareera macnahe maa war shacabka dadan baahanyi Oo mayla raay dowladda walaya indiidinta oo nimankan kale oo mayla raay tuugada ee jidka suryin indiidinjin, dadka kale oo duurka ka jaro umuta macnay dhibaataha indiidinjin ma ata macnay shakhsigaasoy waliba aadan ada hadda shakhsiyadda walba rahween hayn oo macnaha goboladan dhibaatada ka haysa fadaw mucaaradka uma may mucaaradka kay.
Macnihi waa ku dilaynaa xataa way dheheen, laakiin maanay dili karaan, Ilaah wax dila.
War Ilaahay subxaana wa tacaala waa la dilay meene sidii bana lan oo soo kobo dad asayow la mishimay la dili iyonay lan oo gobonimadiisa indooda la dili shahiidu bakaas maane, laakiin lan oo loo afee hoo may la raay en usnaftadiskan al hata sheegas beesaq feegeel hasameeyo haylaata usnaftadisa feeg laha kadiri shakhsiyaalkan hata laha diri, wallaahi billahi meel in jeedan og macne oo tomorrow anti hilqobadan wali fadaayana may la raay en Shariif Hasan oo kale airportka leh ka degana iyoona madaxtooyada lay rifeesan galan, waayo maanyafuulka hataa booqasho makaseeda koran iyo 30 technical kawaardeega gaaseen han oo kanagoy sawirada boolha ku qaal hala laabadan fadaan war wala iyo diidninamayow dagaalay macnahe walaweyn ha ka qaada hoo fadaasan bay dhooha weerar, hoo fadaasan Afgoy weerar, laakiin wali la eray eesjiila lamhuraan kastana boodharka meeli maraay imaa una shiidi iyonay geedka teegna macnahe lanki ha galaw inuusa meelaha bari doona iyona inuusa meelo may leeraay wal ha ku gala doona in shalay dayna waraaqna hanin kasahayn, wallaahi bilaahi ma ha ku gala doona ooba sheekada hati liwada macne war sidii bana gobonimo hooba laka dagaalamo koyasle amanti koytoba hadaaytoy ha dhaqsatoy waa muqtadiyan wanti koyt. Markan dadka macnahe siinka daayay wali in sheegane dadka reer Koonfur Galbeed war anti qarnaga adduunyada macnahe Soomaaliya magaasha laha sheegaya dhulka lahaska jiiday dhalinyarada ansuruntay odayaalka dhulka laha ka jiiday doqowen mane lanka hooba 60 USA dhaafo 80 dhaafo meeladeera wal oo dardaaran hayna mahakeerna mane intii USA gore kolan hakiingiliyo hakiin dagaalamo muweelo kora ini usamay la raay walkii fankaray ma oboodo kora wali oboodo kora tale ini kasii okay. War qarnagan isla roogdana dad isin oo kale oho mayla raay meeliyo deegan shohayba nasiib doraa ka dhiiday wal aamaha kuwa ee wala isin aamasan hoorada tin korshasinka aynay nimiyo wala bershood afnam waa hindho furnen kanen dhilinyaroy wali siinka digey oo mar lamaad siinku digey ini isin mayla raay dhaxadin liska dira oo laciifnimana siin adeegsada naftatan halmara gohaas, laakiin markii ada koo gohaas ad oo qabiilkii kay guul, qabiilkii kay guul la tooba koogota ahlunaar at, wallaahi bilaahi. War Ilaahay subxaana wa tacaala qabiil wala raw makasaw, laakiin wala eray litacaarafuu, litacaarafuu means iska oqoonsado mayla raay gebirtaada kiila dhalati in guursina la faday, gebirtaada adeeran atan guursina la faday, gebirtaada abtan atan guursina la faday, gebirta ada waalidsi atan guursina la faday, kuriika gebirta kan waalidsi inis guursina la faday, bas ayoo laku faday, laakiin qabyaalad iyo qurun iyo nijaas oo isin la siin fadaw inti la siinka burburiyo tomorrowna markii waa ka kala bari lisan warya fuck you af Soomaaliya ka hadala lisan ara maane. What is meaning? Warnimew nin daciifsasten oo lanki walan qobada korna afka ku dagaalamoy, lanki galanto walka dagaalamo kor ku dagaalamoy, lanki galantay afkan ku dagaalamo korna lanka dagaalamo taageeroy an antaasaha jeediye warkana siinka badi markan anti dagaalkaas way ka dhimatina walilana inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lanki hakka dhimadina Ilaahay subxaana wa tacaala usu mayla raay xajay iyo kheer jeysiye, lanki baadil haka dagaalay haka duulay mayla raay inta may kaleeta i sheekadaas ka dhimadina wali ka dhimadi usoog usii Ilaahay yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afyare, aad aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan soo qabto, ma arkaysa UK akhbaaru haya, laakiin UK gacanta kuma taagna ayaan rajaynayaa. Umu Yasmiin ayaan hal mar soo qabanayaa. Dadkoo dhan way taagan yihiin, safaa lagu jiraa, annagana wakti badanaan haynaa. Haddii malakumowdka hadda uusan nasiiban, ma arkaysa dhimashadu ilaan way xukuman tahay, qof waktigiisii macnihii garanaya male, Ilaahay baa og, laakiin qof walba jaaniska waa la siinayaa, fursad badanaan haysanaa. Waxaan ku rajo weynahay dadka say u kala horreeyeen. Umu Yasmiin gacantaa soo taagatay, macnihii sida xaqa uu yahay adaa u koreeya hadda, macnihii qabo kamaradda. Salaymaan waa ku siiyey hadaayey, laakiin waa hadli weysay, qadkaa kaa xumaaday, waktigana wuu socdaa, wareegga hadduu soo dhammaadana waa ku siinayaa fursaddaada insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan ogaado Umu Yasmiin in ay joogto iyo in kale. Umu Yasmiin, haddaad joogtid gacanta macnihii soo taago. Ma arkayse, waa ku soo qabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma ku soo qabtayba, kamarada qabo. Umu Yasmiin ma guurta waa ku soo qabanaya, ballan waa insha Allah. Isug iyo dulqaado, waa lagaa horreeyey, xaqaan fiirinaynaa, laakiin waa way qaban laada Umu Yasmiin. Sacdiye Aadan ayaa iyadana horreysay, waa soo qabanaya dar alle. Sacdiye Aadam gabar la yidhaahda maanta oo dhan waxay lahayd soo qabo, iyadana ma arkayse, waxaan rabaa inaan soo qabto Sacdiye Aadan. Online ma tihidba, online ma tihid. Sacdiyo online ma tihid. Sacdiye hadda online waa tahay. Sacdiye waa kusoo qabanayaa. Fulinay xaqa sidaasuu ahaa. Marka qabo kamarada, fikradaada macnihii hadalka macnihi istisaar ka dhig, hadalka istisaar ka dhig maanta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam min Allahi wabarakaatu. Sacdiye Aadan, barnaamijka waa la socotay sooma?
Haa walaale, la dareeray barnaamijka. Mayle raayis eedi eedaan la dareero, mayle raayis oo tacsiinin taageenti dhimati, Ilaahay naxariis.
Insha Allah, aamiin.
Waysin sheegay reer Koonfur Galbeed hooba una ena, reer koonfurta Soomaaliya hooba una ena Hawiye.
Xogoo qadka ayaa ma arkaysa weerar ku ah. Fursaddeeda waanu siinaynaa gabadhaas iyada ah. Mar horey macnihii soo dalbatay iyaduna. Sacdiye, haddii aad joogtid mar kale waa kusoo celin doonaa insha Allah, waa kusoo qabanaya Sacdiye si aad u dhamaysatid arrinkaagu hal mar uu noqdo insha Allahu tacaala. Sacdiyaan ku noqonaya mar kale.